الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب جامع النفل في الغزو. غزوga figiisa nafalka oo wixii dheeraad ah la siinaya ninka dadka khaanimiinta ee khaniimada soo qabta. Wax nafal la yidhaaho yaa la siiyaa. Sida nafligiiba inagu salaadaha meelaha barhkood nafli baa la yidhaahaa. Nafligaas xagee laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa khaniimada isku duuduuban mise khumuskaa laga bixinayaa? Kolkaa wixii ku yimid ee axaadiida weeye. Waxaan kaloo yani sheegaynaa xalay oo kale haddii aynu lafdiga Yaziid binu Sufyaan, haddii dadka barhkii ay yani Yaziid binu Mucaawiya anunay, laba Yaziid baa jira. Kan imanka aynu xalan soo marnay waa Yaziid bin Abi Sufyaan weeye, kaasuu noqonayaa. Yaziid binu Mucaawiya meel kalu ahaa. Marka taasi waxay noqonaysaa waa lisaanu sabaqatan saa nidhi, Yaziidku kaasuu noqonayaa, Yaziid bin Abi Sufyaan weeye. Waa kaa uu yani shaqada la siiyey aynu soo marnay ee saxaabiga ahay Sayid Cumar. Haddii yani Sayid Abubakar ku yidhi haddii aad ama waandegi ama soo ful ku yidhi wey Sayid Cumar inuu ahaa. Baabu jaamici nafali fi lghaswi. Nafalku waxaa weeye annafalu bifatxatayni cala almashhuuri buu ku sugan yahay, sida mashhuurka ah nafal baa la odhanayaa. Waqad tuskanu lfaau, faada in la reebo oo nafli la yidhahna way suuroobi kartaa. Waaxidul anfaal, anfaal kolkii jamacii laga dhigay waaxidkiisii weeye, taasay noqonaysaa. Ziyaadatun wahiya ziyaadatun, ziyaado weeye, yuzaaduha alghaazi, gaazigaa loo ziyaadinaya calaa nasiibin min alghaniima, haniimada wixii uu ka helaa loogu ziyaadinayaa. Wa minhu waxaa ka mid a xagga lafdiga cumuumkiisa naflu salaati, salaada nafligeedii. Wa huwa nafliguna oo salaada kolka laga hadlay maa cada alfariida wey, waxaan fariidadu ahayn baa loo jeedaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalam nabigeenu bacasa wuxuu diray sariyatan, dad safaruu diray ama dad duulayaaluu diray oo si sira u socda. Fiihaa waxaa ku dhex jira Cabdullahi bni Cumar. Qibala Najdin buu u diray. Waynu soo marnay Najdigu waa wixii ka sarreeya. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa dhulka Xijaaz iyo kolka la joogo ama waa dhulka Jasiiratulcarab. Qaybta xagga dooxa iyo xagga badaha soo xigta Tihaamaa la odhan doonaa. Qaybta buuraha ee ka sarreysana waxaa la odhan doonaa Xijaaz. Najdiguna waa inta ka sarreysa. Kolkaa Najdi waa meesha dusha ahayd oo kale inagu yay noqonaysaa. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Fa hanimuu way qaniimaysteen nimankii halkaa loo diray. Ibilan kasiiratan, geel badan bay qabteen. Haniimadii bay u qabsadeen, ilan duulimaad bay ku qabsadeen. Wixii duulimaadka lagu qabsado haniimaa la odhanayaa, xoog lagu qabto. Wixii kale ama jizye lagu qaado ama maal kale oo iyagoo cashuur laga qaado ah ama tijaaro lagaga qaado ama iyaguba iskaga tagaan, taa haniimo la odhan maayo. Waxaa la odhan doonaa anfaal baa la odhan doonaa, oo waxyaalaha yani anfaasha la odhan kuwaasaa ka mida weeye. Kolkaa haniimo la odhan maayo. Fa kaana suhmaanuhum, sahmigoodu wuxuu ahaa isnaa. Kolkii nimankii geel badan bay keeneen, muslimiintuna bar bay la qaadanayaan. Waxaa la yani sahmigoodu wuxuu noqday likulli waaxidin weeye 12 baciiran, 12 geel ah yuu nin walba helay. Aw amase 11 baciiran. Wa nufilu waxaa loogu daray oo loogu siyaadiyey baciiran baciiran. Kolkii khumuska laga gooyo wixii soo hadhay baa khaanimiina dadkii duulay loo qaybinayaa. Khumuska isaga waa laga jaray. Kolkii shan meelood loo qaybiyo, meel dadkii lahaa baa la siinayaa. Fa ina khumusahu lilaahi walirasuuli walidalqurbaa, kuwaasaa la siin khumuska. Arbacatu akhmaas baa soo hadhay. Afarta khumus ee kale yaa markaa dadkii khaanimiintaha yaa loo qaybinayaa. Haddana kolkaa dadkii loo qaybiyo nin waliba muxuu helay? 12 buu helay. Kolka 12kii marka la siiyaba 11. Wa nufilowda xaggee laga qaaday? Nafliga waxaa laga qaaday kolkaa waxaad moodaa khumuskii laftiisii in laga qaaday khumuskii, ilaan wixii kale khaniimadii iyagaa loo qaybiyey.
Kolkaa ama qaniimadii oo kolka hore waxaa looga sii jarayba nin walba wixii dheeraada, sabab baana keenta. Nafliga ruuxa la iskama siiyo un iyo ziyaadada la iskama siiyo, waxaa loo siiyaa ruuxu uu dadaal uu sameeyey ama geesinimo uu muujiyey ama toog badnaan ama dadaal iyo sabir uu muujiyey. Waa bakshiishkii wixii la odhan jiray oo iyo jaa-isadii oo kale loo siinayaa. Inta badan waxaa la isu siiyaay waa jaa-iso, ruuxii baa loo siinayaa jaa-iso oo haniimadii baa looga birin. Khiyaarka waxayna ku sugan tahay khiyaarka ninka imaamka ah. Dadka badh buu nafliga siinayaa, badhna ma siinayo ama uu wada siinaya hadday dadaaleen. Ee nafligu ma aha yani haniimada marka ma gaari karo, laakiin wuu ku dhadhow yahay baa laleeyahay. Wabi xadaanii can maalikin buu ka wariyey can Yaxya bni Saciidin annahu samica Saciid bna Musayib yaquulu isagoo le kaana naasu dadku waxay ahaayeen fi lghaswi duulibaadka fiigiisa dadku waxay ahaayeen ida iqtasamuu markay shay qaybsanayaan qanaa'imahum wixii ay qaniimaysteen, yacdiluuna waxay u dhiga jireen, yacdiluuna waxay ku qiimayn jireen ama ay u dhigi jireen albaciira awrka bicashri shiyaahin 10 adhi ah. Oo ninku hadduu awr qaato ninka kalena awr loo waayo 10 adhi ah meejii la siin jiray. Cadligu waa qiimo, qiimaa looga dhigayaa. Oo ruuxu hadduu neef kolkuu awrka helana awrkaa la siin, ninka kale ee awr waayana adhigii baa la siinaya oo 10 neef oo adhigaa la siinayaa. Laakiin waxaynu ognay masaladan iyo masaladii kale laba, udxiyadii iyo yani kolkii bedeladii markii yani ruuxa lagu yeesho oo kale iyo waa kii la odhan jiray neefka geelii 7 neef buu dhigmaa xaggaa markii laga fiiriyo. Laakiin masaladani waa masale kaloo xagga qiimaynta ah weeye. Labada baabna in la kala gooni laga dhigana wax dhibaato ah ma leh, laba kala baab oo qisadoodii taasina waa xagga dabxiga. Waxaa laga yaabaa inay taasina xagga laxmiga unbaa la fiiriya, tanna xagga kale qiimaha unbaa la fiirinayaa. Kolka laba baab bay kala noqon. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lajiiri ninkii la kiraystay fi lghaswi, ghaswiga yani dhexdiisa la kiraystay ama awrka ninku ku duulayuu wadaa, ama geela dadku ay qalanayaan ama adhigu wadaa ama biyuhu dhaaminaya, adu waa nin la kiraystay inahu yani ujiro la siinayo. Ila ninku kolka ujiir la odhan karo waa in ujiro la siinayo, kaasaa ajiir la yidhaahaa. Fi lajiiri ninka ajiirka ah fi lghaswi idaa inahu isagu in kaana hadduu yahay shahida alqitaala dagaalka hadduu xaadiro uu dagaalka ka qayb galay, waa nin muslime oo kaana maca naasi dadka uu la joogo cinda alqitaali dagaalku markuu soconayo, oo kaana xoran weliba xor uu yahay, falahu sahmu sahmigiisa waa la siinayaa. Maxaa yeelay wixii muslimiinta laga doonayo unbaa isna la siinayaa oo ninkaa sahmigiisa waa la siinayaa. Wain lam yafcal dalika, laakiin hadduuna dagaalka ka qayb galin oo uuna dagaalka ka qayb galin ama uuna xor ahayn halkaa ku soo geli, ama uusan xorba ahayn, falaa sahma lah. Waa la cawli karaa, cawl waa la siin karaa, wixii radkiga la odhan jiray radkiga waa la siin karaa. Falaa sahma lahu, ninkaasi sahmi ma leh. Wa araa waxaan ra'yeyn buu yidhi an laa yuqsama inaan loo qaybinin oo yani Imaam Maalik baa yidhi qismi inaan la siinin ilaa liman shahida alqitaala dagaalka nin xaadiri mooye oo min alaxraar, oo dadka guriga kusii hadhay ee magaalada iska jooga waxba la siin maayo. Waxaa la siinaya dadka dagaalka xorta ah ee dagaalka xaadiray. Sabigii marka waxba la siin maayo, ruuxii dumarkaa isagana waxba la siin maayo, ruuxan addoonka ana la siin maayo, ninkaan dagaalka ka qayb galin waxba la siin maayo. Laakiin si dadban iyo ninkii dagaalka ka qayb galay hadduu doono ka qaybgalku maaha inuu xabadda riday wey ama leeb ka tuuray, hadduu doono dee wuxuu tiro walbuu ahaa, hadduu doono wuxuu kaga qayb galay biyihii buu dadka siisiinayay. Laakiin shardi waxaa inuu xorna yahay, baaliq caaqilana yahay, taasuu noqonaya, kaasuu inan dagaalka ka qayb galaya, kaasaa wax la siinaya. Ila ninkaanba wax kaa mancin kara, ama sabigu hadduu dagaalka galo ama ruuxa dumarkiiba ama addoonku saa lagu dayn maayo, waa la caawinaya, radki waxa la yidhaha la siinaya oo gacantaa loo qaadaya. Laakiin ninkii qaalimka ee dagaalka ku jiray wixii la siiyey waxa ka yar baa la siinaya, saasay noqon. Oo meelihii fuqahadu odhan jireen radkiga sahmi muqadara lama gaarsiiyo. Radki waa waxoogaaga yaree cantoobada ee ruuxa la siinayo sahmi yani lama gaarsiiyo weeye, laakiin waa la taaba, waa la caawinaya. Marka ujeedadii waxaa weeye xaggaynu ku soo jirna waxaa weeye nafli buu kolka noqonayaa waxaa la siinayo ninka dheeraadka waxaa la siinayo nafli buu noqonayaa. Haniimadii dadka la siinayey haniimada lafteedii iyadana ruuxa loo qaybinayo waynu soo ogaanay. Baabu maa laa yajibu fiihi alkhumus, waxyaalahan khumuska laga qaadaynin, haadaa mabxasu weeye. Khumuska waxyaalaha laga qaadaynin, khumuska waxaana weeye haniimada khumus baa laga bixin karaa.
Anfaasha lafteeda khumus waa laga bixin, inkastay fuqahada isku khilaafeen. Haniimada iyada khumus waa laga bixin oo khumuskaana. Amaa fayga isaga khumus waa laga bixinaya, wixii dadkii la siin jiray waa la siinaya. Arbacatu akhmaaska kalena nabiga iyo imaamka yaa loo daynayaa, meelay doonaanba ha mariyaan. Waa wixii fay ah, hadda ogow, fayga saa wey. Amaa wixii haniime ah iyadana khumus baa laga bixinayaa. Wixii soo hadhay arbacatu akhmaaska kalena dadka khaanimiintaa la siinaya. Laba masalay kale yihiin. Fayga iyada kolka wixii fay yihiin kolka dagaal lagu qaaday khumus waa laga bixin. Khumuska dadka kii kale la siin jiray la siinay, fa ina khumusahu lillahi walirasuul. Ama arbacatu akhmaaska kale imaamka iyo masaalixulmuslimiin iyo qudaada iyo dadka duulimaadka iyo murtad qoladaasaa la siinayaa oo xaaladooda la siin doonaa, waa xoolo bangi bay noqon. Amaa haniimada iyada kolkii yani sahmiga la siiyo, kolkii khumuska laga gooyo, arbacatu akhmaaska khaanimiinta iskale, saasay kala noqon yani labadaba. Laakiin culimada barh baa waxay leeyihiin wixii haniimaa mooye waxa kale waxba yaa laga khumus bixinin bay culimada barkood leeyihiin. Qaala Maaliku wuxuu yihi, imaamkoon ha loo daayo. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii man ruux wujida min alghazwi, fii man wujida yacni wixii la helo min alghazwi duulimaadka yacni xaggiisa wixii la helo, fii man ruux wujida la helo oo min alghazwi duulimaadka liajli ghazwi loo helo, yani loo min alcaduwi dheh, fii man wujida min alcaduwi cadowga wixii laga helo oo dadka cadowgii oo dadkii duulayay ee dagaal hadda laguma qaban ninkan, cadowga wixii laga qabto calaa saaxililbaxri xaalay ku sugan yihiin badda iyagoo kolkaa jooga cadowgu, biardilmuslimiinana ay ku sugan yihiin cadowgu, meel muslimna way soo galeen, dad ammaan ku soo galayna maaha, baddiina waa lagu arkay iyagoo ka soo baxay, waa taajiriin ama si kaleyba u socdaan. Zacamuu waxay sheegteen qoladii la qabtay annahum iyagu tujaarun inay ganacsi yihiin, wa ana albaxra baddanina lafidahum inuu iyaga soo tuuray, badda unbaa kolkaanu dhex soconay, doontii baa nala soo caariday, lafdiga saasaa looga jeedaa. Walaa yacrifu lmuslimuuna muslimiintuna mayna aqoonsanin tasdiiqa daalika hadalkoodii mayna rumaysanin. Nin kolkaas si kale dad u socday noqon karaan, laakiin dadku kolkay sidaa ku yihiin muslimiinta dee kolkaa nadar bay leedahay. Walaa yacrifu lmuslimuuna mayna garanin anna maraakibahum maraakibtoodii takasarad inay jajabtayna mayna garaninoo markab jabay oo meesha kaga daalayna lama arag, aw amase cadishuu inay oomeenna lama garanin, yani lama garanin, amase yani ana albaxra lafidatun bay yidhiheen, aw amase waxay yidhiheen aw amase cadishuu dakaruu waxay sheegeen annahum cadishuu inay oomeen oo oon baa meeshana keenay bay yidhiheenoo labadaba xaggaa loo celiyo. Oo taasi waxaa weeye lafidahum iyo aw cadishuu way isla socdaan, laakiin dadka muslimiintii mayna garanin arrinta ay sheegteen inay runtahay inayna run ahayn. Wa ana maraakibahumna mayna garanin takasarad inay jabtay mayna garanin, oo markabku hadduu dee badda kuula jabo kolkaa waxaa qasaba inaad meesha xeebta usoo cararto. Fanazaluu waxay ku soo degeen kolkaa muslimiintiibay halkaa meeshii deganaayin bay kusoo degeen oo badii ah, bikayri idni lmuslimiin muslimiintu isagoon ammaan ayna siinin oo idan ayna siinin. Nimanka saasa see loo galay, sidaana waddanka ku soo galay ammaan iyo cahdina aan wadanin. Araa waxaan ra'yin buri Imaam Maalik anna daalika kaasi arrinkaasi lilimaami imaamka u sugnaaday, imaamka unbaa maalkaa iyo wixii ay nimankaasi wateen arrintiisa loo dayn. Yaraa fiihim wuxuu ku ra'yeynayaa ra'yahu taladiisa unbaa lagu dayn. Walaa araa anigu ma ictiqaadaye buuri liman dadka akhadahum nimankaas soo qabtay muslimiinta soo qabatay khumusan inay leeyihiin ama ictiqaadayo fiihim iyaga inay khumus maalkaa la soo qabtay iyagu ay kamid yihiin khumus kuma le buuri. Lanna khumusta wuxuu ku wadaa dadka haddii sidan oo kale waxan waafay, haddii kul aan nimankii lagu qabanin dagaal maalkii iyagii iyo maalkii ay wateenba fay buu noqonayaa. Kol hadduu fay noqdana khumus anigu uma ictiqaadsanay buuri in wax laga siinayo nimankii soo qabtay, waxba lagama siinayo buu leeyahay. Oo khumus iyagu male faygana imaamkaa iska leh, walaa anu araa ictiqaadin maayo buuri liman yani akhadahum dadkii soo qabtay oo min almuslimiina weeye, bayaankaasaa ka go-an khumusan inuu u sugnaaday anigu ima ictiqaadayo fiihim nimankan lasoo qabtay khumus kuma leh. Wuxuu ka dhigan yahay imaamka unbaa u taline iyagu wax talaa kuma leh. Khumus iyo sahmi nusqo kale waxay sheegaysaa walaa araa liman akhadahum fiihim sahman, sahmi kuma leh, wax sahmi ah khumus ka daaye wax sahmi ah kuma leh. Saasay nusqooyinka barkoodna dhigayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa waxaan laga khumus bixinayn waxaa ka mid a marka saynu iminka uu ka dhigay waxaan laga khumus bixinayn wuxuu ka dhigay wixii maalka saas oo kale ah. Imaamku wuxuu ka dhigay wixii aan laga khumus bixinaynin wixii aan Xoog lagu qabsanin ee sidan oo kale ah laa yukhamasu buu ka dhigay, lagama khumus bixinayo. Kolkaa nusqadaa kale ee weliba sahmanta dhigtay taasaa sii waadixa oo kolkaa waxba laga siin mahayo, laga khumus bixiye mahayadana waxay ka dhigan tahay haddii tan lagu daayo nusqadan iminka inoo qoran waxay noqon khumus laga bixin mahayo, haniimo ma aha, haniimo ma aha. Kol haddayna haniimo ahayn khumus laga bixin maayo. Laakiin waad ogtahay madhabka Shaaficiyada haniimada khumus waa laga bixinayaa, laakiin sheekhu isagu saas yiri walaa araa, ra'yigiisa u wey taas. Baabu maa yajuusu wixii u bannaan lilmuslimiin, muslimiinta wixii u bannaan akluhu cunitaankiisu qabla alkhumus, intaan khumuska horta la bixinin, een xoolaha khumuskiiba laga bixinin, een laba qaybsanin, in la cuni karo oo dadka duulimeedka ku jira ama meesha kolkaa xoolaha gacanta ku dhigay inay wax ka cuni karaan, ilan dadkii wayba gaajaysan yihiin. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, Imaam Maalik kolkuu ka warramayay, laa araa ba'san, anu dhibaato uma arko an ya'kula almuslimuun, muslimiintu inay cunaan anigu uma arka buu yidhi. Baabu maa yajuusu wixii u bannaan lilmuslimiina akluhu qabla alkhumus, khumuska horti weyn ama bacdigii dee nin walba qismadiisii buu helayahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi laa araa ba'san an ya'kula almuslimuun, muslimiintu inay cunaan idaa dakhaluu markay soo galaan arda alcaduwi min dacaamihim inay cunaan maa wajaduu min dalika kullihi, wixii kullihi inay cunaan wixii ay helaan qabla an taqaca almaqaasimu, intaan qismadu ku dhicin een la qaybsanin een lagaba khumus bixinin inay iska cunaan wixii dacaama, xataa wixii xoolahay qashaan kolkaa ilan iyagii yacni gacanta iyagaa ku haya, gaajana dadka way haysaa. Anigu hadday cunaan, laakiin waxaa la cunay min dacaamihim kole dii layidhi waa wixii bislaa, ama timir ha noqdo ama cunto kale oo la karsan ha noqoto ama sokorti ha noqoto, wixii dacaam oo dhan baa soo geliya iyo raashinkii kaleba. Waxaana soo iman doonta xoolaha laftooda hadday u baahdaan ee xayawaanka ay gacanta ku dhigeen inay cuni karaan. Laa araa ba'san an yaakula almuslimuuna idaa dakhaluu arda alcaduwi min dacaamihim inay cunaan maa wajaduu min dalika kullih qabla an taqaca almaqaasim, intayna qismadu ku dhicin horteed bay cuni karaan. Laakiin waxaad moodaa bacda qisma dee nin waliba wixiisa isagaa iska leh, kaa isagu ma aha, isagaaba iskale dee. Kol haddii la qaybsado nin walba intiisa unbuu cuni karaa, meen kale cuni karaa, laakiin tan kale iyadoo jumle ah yaad cuni kartaa wixii aad gacanta kaga dhigto. Waxay ka dhigan tahay wixii cuntaa haddaad gacanta ku qabato ood guri ka qaado ama meel inaad ka cuni karto, hadday kaa dhammaatana xataa kulligiiba inaad cuni karto intaan qismada ku dhicin. Qaala Maaliku wuxuu yihi waana araa, anugu waxaan weliba ictiqaadin buu yidhi, wixii ra'yigiisa isagaa sheegaya. Waana araa, anaa ictiqaadin, waxaan ictiqaadin buu yidhi alibila geela iyo walbaqara walghanama bimansilati acaami inuu yahay, yaakulu minhu lmuslimuuna way cuni idaa dakhaluu arda alcaduwi kama yaakuluuna min acaam, acaamka say u cunayaan unbay tanna u cunayaan. Anuu saasaan ictiqaadin buu yidhi imaamku. Waa saas, way fiican tahay, dar waxa uu kolkood u baahdo geelu qalanaya. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa qoladii reer Khaybar kolkii yacni uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu galeen dameeraha waa ka iska qasheen, inta waa sababtii taxriimka kolkuu nabigu ka warramayay. Ee haddayna dameer ahayn muuna ka daadiya nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddayna dameer ahayn muu ka daadin lahaa, ila dameerihii buu ka gambiyey wuyi. Walow ana dalika yani taa inkastoo qismadoodii marka xagga culimada barkood waxay leeyihiin lama qismaan ku dhicin bay qolada kale leeyihiin, taa lafteeda qismaan ku dhicin xayawaanka, laakiin inagu nijaasnimu nabigu u daadiyey calayhi salaatu wasalaam inay nijaas yihiin. Walow ana dalika laa yu'kalu xataa, walow ana dalika kaasi laa yu'kalu haddaan la cunayn xoolaha xataa yaxdura annaasu ilaa dadku ay soo xaadiraan almaqaasimu makaanu qaybsiga oo wayuqsamu baynahum loo qaybiyo, adara daalika wuu dhibi arrinkaasi haddii cunidda loo diido biljuyuushi buu dhibi. Falaa araa anigu ba'san uma arko bimaa ukila daalika kullihi wixii la cuno calaa wajhi macruufi si wanaagsan oon yani ayna ku jirin israaf loo cuno. Walaa araa haddana ma ictiqaadaya buu yidhi an yadakhira axadun axadna inuu kayd ka dhigto min daalika shay-an waxaan uu guranayo ee ha cuna kol haddii la yidhi inuu gurigiisa geysto kaad ka dhigta ma ogoli, kaasoo yarjicu bihi uula noqdo ilaa ahli ehelkiisa. Mana ictiqaadinaya buuhi ha cunadu kama dhigna bakhaaraha ka samaysto oo kolka dambe gurigiisa oola noqdo. Ee waxaa weeye dacaan baa la yidhi wixii lacagi kuma jirto kolkaa, dacaamtu kolkaa kuma jirto, laakiin ha cuna haddii la yidhi iyada lafteeda waxay daruura u qaata waa la cuni ee wax lagu iibsanayo lagu cunayo. Laakiin dacaamkii iyo geelii wuxuu ku cileeyey sheekhu wuu cileeyey haddii yaan la cunin la yidhaaho oo ibilki iyo geel iyo ariga iyo haddii aan la cunin la yidhaaho waxaa ka dhalan jeeshka inay dhibaata soo gaadho, qismada ha lala suga haddii la yidhaaho. Saasuu ku cileeyey. Wuxuu yidhi qismada haddii ay dib loogu dhigo buuri walow ana daalika laa yuukalu haddaan la cunaynin xataa yaxdura annaasu almaqaasima makaanu qaybsiga ama qismada lafteeda oo wayuqsama xataa yuqsama baynahum adara dalika biljuyuush jeeshku dhibayaa. Falaa araa ba'san bima ukila min dalika kulli calaa wajhi macruuf.
Walaa araa an yaddakhira axadun inuu kaydaysto min dalika shay-an yarjicu xaalu ula noqonayo bihi shayga uu kaydaysta ilaa ahli reerkiisa ula noqonayo, taana ma ogoli buuri. Wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey can irajuli, rajul baa la weydiiyey yusiibu dacaama, dacaamka gacanta ku dhigaya, cuntuu helayaa ama uu qaadanayaa, fii ardi alcaduwi xaaluu ku sugan yahay, ama dacaamkaa fii ardi alcaduwi ku sugan ama isagaaba ku sugan, fayaakulu minhu wuu cunay, wayatasawadu weliba sahayna wuu qaatay, fayafdulu waxaa ka soo hadhay minhu min adacaami shay-un baa ka soo hadhay, ayaslixu lahu miyuu u suubadaa inta soo hadhay an yaxbisahu inuu iska haysto inta soo hadhay? Kol hadduu ka dhargay oo waqtigii intii uu duulimaadka ku jira uuna u baahnayn hadda inuu iska haysto ma u bannaan tahay? Taasu marka yani masaladaasu ayasluxu dalika lahu, yani ma u bannaan tahay an yaxbisahu oo fa yaakulahu fii ehli reerkiisa markuu tago iska cuno, ow amase an yajuusu lahu an yaslixu lahu an yabiicahu inuu beeciyo qabla an yaqdama bilaadahu intuusan beledkiisa tegin inuu beeciyo oo fa yantaficu uu ku intifaaca bisamanihi lacagtiisa. Qaala Maalikun, jawaabta wuxuu yidhi: in baacahu hadduu beeciyo huwa dacaamkii ah wa huwa fi lghaswi isagoo duulimaadka ku dhex jiro oon weli reerkiisii gaadhin, fa innii araa waxaan anigu ictiqaadinayaa an yajcala tamanahu fii khanaa'imi lmuslimiin, tamanta ma cuni karee ari khanaa'imta ha ku daro. Kol hadduu yacni isagu iibiyey dacaamnimadii ilaa shayga uu ka baxay isagaa yacni iibiyey, haniimadii ha ku daro. Wain balaqa hadduu gaadho bihi isaga hadduu isagoo wata la gaadho beladahu beledkiisana, falaa araa ba'san an ya'kulahu, haddii cuntadii ay una bedelin oo cuntadii uu aqalkiisa la tago, falaa araa ba'san an ya'kulahu wayantafica bihi idaa kaana yasiiran taafihan oo yacni xaqiran. Taafiha waxa weeye aan tabar lahayn, yani wax yar hadduu yahay oo naaqis ah hadduu inuu cuno way iskaga bannaan tahay, laakiin wax badan hadday tahay kuma yaanu cunin buu leeyahay. Haddii kol yacni waxoogaa 2 kiilo iyo 3 kiilo sonkor iyo dad meesha la gaadho, haddii soo celi haddii la odhaa iyada waxoogaa way yara way kadeedan tahay. Marka waxaan ictiqaadin buu ihi inta yar inuu soo celiyo, inuu aqalkiisa kolkood iskala cuno dee intaa soo celi haddii la ogo waxa weeye shareecadiiba yani way ruuxiiba duulimaadkii iyo wuu naxi amase wuuba dee uu kolka dambe uu yani wuu korba oga bixiba shaqadii loo dirsaday khiyaano ku dhaqmi. Falaa araa ba'san an yaakula wayantafica bihi ida kaana yasiiran taafihan, saasuu ka dhigay. Baabu maa yuraddu wixii la celiyo ee dib loo soo celinayo, ama maa yaridu wuxuu ruuxu celinayo yuraddu loo celin ama dib loo celin qabla an yuqsama alqasmu, an yaqaca alqasmu, qaybtu intayna dhicin baa dib loo celin, oo mima asaaba alcaduwu, cadowgu la soo qaniimaysanayo. Waxaad ogaataa isaguna wuu waxbuu kaa qaadanayaa, xooluhu kaa qaatay dadka muslimiinta ah, xooluhu ka qaatay baa jiri kara, xooluhu ka qaatay yaa jiri kara. Xoolihii uu gacanta uu ku haya ninkii gaalka ahaa iyo muslimiintiina soo qaniimaysteen. Neefkii kolka ninkii muslimka ahaa see loo geliyaa? Ninkii muslimkaa neefkiisii see loo galay? Haniimadii kusoo dhex ku soo darsamay dee ilo iyaga kolka hore xoola qaatay, xoolihii baa iyaga dib looga soo qaatay, intiisii waa haniima, inta muslimka see loo odhan? Kolka tiibuu laba qaybood ka kala dhigi doonaa: intaan qismadu dhicin in la celiyo iyo intay qismadu dhacday dabadeed in la celiyo, labadaasu haddana ka kala dhigay. Saa daraaddeed buu leeyahay qabla an yaqaca alqasmu mima asaaba alcaduw. Mima asaaba alcaduwuda waxay bayaan u tahay, mima asaaba alcaduwudu maabay bayaan u tahay, maada horey bayaan u tahay. Maa yuraddu qabla an yaqaca alqismu oo mimaa ah, maagaasoo maa yuraduh ah mima asaaba alcaduw. Can Jaabir xadaanii Yaxya can Maalikin annahu balagahu ana cabdan licabdillahi bni Cumar, addoon uu Cabdillahi bni Cumar leeyahay abaqa wuu dhuuntay, wa ana farasan lahu, haddana faras uu Cabdillahi bni Cumar leeyahay caara wuu cararay, wuu cararay oo wuu ka cararay dadkii muslimiinta iyo kolkaasuu meel kale u cararay. Fa asaabahum almushrikuuna, mushrikiintii baa qabatay. Uma hanimahum almuslimuuna, muslimiintiibaa addoonkii iyo faraskiiba soo qaatay. Faruddaa waa loo celiyey calaa Cabdillahi bni Cumar, wadalikana qabla an tusiibahum almaqaasimu, intayna qismadu ku dhicin wey waa la celiyey. Qismadu hadday ku dhacday marka isbedel inuu dhici halkaa waad ka garanaysaa. Maxaa yeele nin baa gacanta dee nin baa la siinayaa, dee ninkii kolkii la siiyo see la odhan? Qismaa loo siiyey, inkastoo xalaal iyo nin la araggaa ka dhexeeya ay tahay, haddana masaladaa bal sidii lagaga jawaabo haddana way soo socotaa. Qaala Maalik haddana wuxuu yidhi, qaala Yaxya wuxuu yidhi: wasamictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh fiimaa shay fiiga yusiibu alcaduwu asiibu oo min amwaali lmuslimiin inahu in udrika haddii la haleelo qabla an yani la gaadho Qabla an taqaca fiihi almaqaasimu, intayna ku dhicin qismadu, fahuwa raddun calaa ahli, ninkii lahaa baa lagu celin, marduud, fahuwa raddun marduudun calaa ahli. Wa amaa maa waqacat fiihi, waxay ku dhacdo almaqaasimu, falaa yuraddu calaa axadin, loo celin maayo. De nin baa gacanta ku dhigay, ninkii baana la siiyey. Sidee kolkaas saasaan anagu wuxuu yidhi Maalik baan ka maqlay bui Yaxya iyo anigu Maalik saasaan ka maqlay. Qismadu markay ku dhacdana wixii ninkii lahaa loo celin maayo, intayna ku dhicinna waa loo celinayaa. Kolka loo celin maayo haddana sharax baa kasii dambayn doona. Wasu'ila Maalikun, Imaam Maalik baa la weydiiyey, can rajulin baa la weydiiyey Imaam Maalik, rajulkaasoo can rajulin oo jaaza almushrikuuna, xaaza ay koobeen ay qabsadeen almushrikuuna muslimiintu gulaamu addoonkiisii, uma qanimahu lmuslimuuna waa soo qabsaday baa la weydiiyey. Muslimiintii baa gacanta ku dhigay neefkiisii ama addoonkiisii ama hashiisiiba ama laxdiisii ama adigu dharkiisii, wuxuu dooni ha noqoto, laakiin misaalku waa midun kolba gulaamahu baa layidhi. Sidiisaba waa misaal kolba shayga meesha la dhigo misaal. Misaalku takhsiis ma leh. Markii shay la sheego, masalada la sheego, inta kale waa looga qiyaas qaadan, waa loo qiyaas qaadan misaalka. Almithaalu laa yukhasis bal shayga misaalka ila waa su'aal, waa su'aal can rajulin jaaza almushrikuuna xaaza almushrikuuna gulaama, waa su-aashu yani misaal bay kolkaa ku socotaa. Uma qanimahu lmuslimuuna. Qaala Maaliku wuxuu uhi saaxibuhu awlaa. U fiirso, saaxiibkiisa ayaa awla uhu axaq ah in la siiyo, ninkii lahaa baa la siinaya. Saasaa laleeyahy. Maxaase lagu siiya? Saaxibuhu awlaa bihi bigayri tamanin, iyadoo laga iibinayn baa la siinaya, walaa qiimatin, isagoon waxba loogu qiimaynaynin, walaa gurmin, isaga oon waxba lagaga magdhabanaynin. Shaygaa la siiyo ninkii lahaa oo la odhan mahayo waxaase aniga neefkan kol haddii ninkii aan soo qaniimaysano noo magdhaba, isagii magdhow laga qaadi maayo, isagii magdhow laga qaadi maaye, neefkiisii waa loo celin, isaga laftiisa waa madluume. Goormaase la celinayaa? Waa sidii sharaxii hore, maa lam tusibhu lmaqaanimu, intayna haniimada qaybta ku dhicin. Fain waqacat fiihi lmaqaanimu, hadday ku dhacda, fa innii araabu, imaamku wuxuu yihi waxaan ra'yay an yakuuna alghulaamu, ghulaamku inuu u sugnaado lisayidihi, ninkii lahaa un haddana inuu yeesho, laakiin bisamani ha iibsado, lacag ha bixiyo inshaa hadduu doono. Isaga un lacag laga qaado intuu hadduu neefkiisii jeclaado, dee waxaa la yidhi wax u celiyo, intuu wax celiyo ona laga qaado, saman buu uga sugnaan baa loo jeedaa, samanta isagaa bixinaya, isaguna dee neefkiisii buu qaadanaya. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii ummi waladin, fii ummi waladi rajulin, rajul ummi waladadiisa, waa tii uu ka ilba dhashaday nin oo min almuslimiina, rajulkaas oo min almuslimiina oo xaazaha ay haddana qaateen oy koobteen almushrikuuna mushrikiintu, uma hanimahaa umulwaladadii ay qabsadeen oo ay haniimaysteen almuslimuuna, oo faqusimad haddana la qaybiye filmaqaasimi lagu daray umulwaladadii. Nin bay umulwalado u tahay waana xor. Waxaad ogaataa umulwaladadu waa macna xor oo ninku kolkuu dhinta way xoroobaysaa ninkaa sayidkii. Rajulka laakiin qaniimay umulwalado ka dhigtayna waa nin muslim ah. Uma carafahaa sayiduhaa baa gartay inuu udoontiisii umulwadada inay tahay bacda alqasmi, inahaa iyada laa tustaraqu, la adoonsan mahayo. Kol hadduu ninkii umulwadada ka dhigtay joogo la adoonsan mahayo, sidii isaguba una u addoonsanaynin baan loo addoonsanaynin. Isagu umulwaladada miyaa la addoonsan jiray? Lama addoonsan jirin. Kadalika isna saasoo kale lama addoonsanayo. Walaa tustaraqu, la addoonsan maayo. Wa araa waxaan ra'yay buu idhi an yaftadiyahaa inuu furto alimaamu, imaamku inuu u furo lisayidiha. Imaamku ila ninka imaamkii xooluu hayaa muslimiintu leeyihiin, intuu iyada lacag siiyo si xornimada loogu dadaalo, intuu ninkii gacanta ay ku hayay umulwaladada ee qismadu ay ku raacday lacag la siiyo, sayidkiisii ha la siiyo, isagaa u furaya kolkaa. Hadduu imaamku furan waayana dee isagaa furanaya, hadduuna waxba haynin wey. Fain lam yafcal, imaamku hadduu furan waayo oo imaamku ama waxba ma hayo ama isagii baa kala lex jeclaaday, facalaa sayidihaa, sayidkeeda waxaa lagu leeyahay an yaftadiyahaa walaa yadacha, una ka tegin, inuu intuu furta isaguna aayar intuu lacagtii bixiyo umulwadadiisa soo qaata si ay u xorowdatay, saasay noqonaysa. Haddii kale imaamku intuu ka bixiyo ha siiyo imaamku, isaguna gacanta sayidkii isaguna ha qaato. Lianna kolkaa wuxuu ku leeyahay taasi yani muslimiintu marka haddii maqaasimta ay ku dhacdo uu sheegay an yastariqaha walaa yastaxilu, facalaa sayidiha an yaftadiyaha walaa yadacuha. Walaa araa anigu ma arka buuri imaamku, ictiqaadin mahayo liladii saarat lahu, ninkay qismada ugu dhacday umulwaladada, an yastariqaha inuu addoonsado uma xalaal uma aha.
Walaa yastaxilu xalaalla uma aha farjahaa farjigeeda inuu addoonnimo ku xalaashado. Wainahaa iyadu hiya wainamaa hiya iyadu bimansilati alxurati wey, lianna sayidaha sayidkeeda yukallafu waxaa lagu mashaqeynaya yaftadiha inuu soo furto idaa kharajat markii ay yani kolkay qismadu saasoo kale ay usoo dhacdo inuu furto, inuu furtaad yani waxa weeye kolkay saasoo kale usoo daahirta ee uu arko isaguba inay yani uu furto idaa jaraxadhaa waan kaa xumay idaa jaraxat soo saama lafdu. Lianna sayidaha sayidkeeda yukallafu waxaa lagu mashaqaynayaa an yaftadiyahaa inuu furto idaa jaraxat iyada lafteedu hadday jaraaxo gasho, hadday umulwaladadu jaraaxo gasho, jaraaxo hadday gasho oo ruux wax ku dhufato iyada loo iibin maayo, sayidkaa furanaya. Nafsa almas'ala, masalada sida yacni tan uu furanayo oo kale ee tanna uu furan baa isagana sayidkiibaa furanaya hadday ruux jaraaxayso oo loo iibin maayo. Ilan jaraaxada addoonku hadduu wax jaraaxeeyo calaa raqabatii baa loo raacaa, raqabadiisaa loo raacaya. Wixii uu sameeyo waxaan calaa sayidihi baa loo raacay, waxaan calaa raqabatii baa loo raacaya. Wixii lagu yidhaaho calaa raqabatihi baa loo raacayaa yubaaxu waa loo iibinaya, waa loo iibinaya. Ilan raqabo kale maal male isagu calaa raqabatihi baa lagu leeyahay. Raqabo kolkay noqoto waa in loo iibiyo, ilan maal male ninka addoonku male male. Saa daraaddeed idaa jaraxad markay jaraaxaysa saasuu isaguna u furanayaa. Labada masale wuu isu nadiiraynayaa. Masalada haniimada tani maaha, masalada haniimada maahe, wuu isu nadiiraynayaa. Fahada bimanzilati dalika, tani taan bay la mid tahay. Fahaadaa kaniba bimanzilati dalika taasoo kale wey. Falaysa lahu an yusallima inuu dhiibo umma waladihi, inuu dhiibo ma bani tustaraqu iyo xaal la addoonsan oo wayustaxallu farjuha. Uma banaana inuu gabadhiisii umulwaladada ahayd nin kale gacanta inuu ku hayo addoonsado oo welibana uu farjigeeda uu addoonnimo u isticmaalana lama ogola, taasuu diidayaa. Wasuila Maaliku, Imaam Maalik waxaa la weydiiyey can irajuli, rajul baa la weydiiyey, rajulkaasoo yakhruju ilaa ardi alcaduwi u baxo fi lmufaadaati aw amase yani ugu baxa cadowga, aw amase yani mufaadaad ugu baxa, yani waxyaalaha furasho iyo yani ugu baxa, aw amase litijaaratin ba ugu baxay, oo fayastariqa alxor, fayastariqa fayashtari soo iibsada. Meeshuu kolkuu tegey buu soo iibsaday, fayashtari alxora nin xoruu soo iibsaday, isagu ilaan ma garanaye. Aw amase alcabda, aw amase alcabda yuu soo iibsaday, aw amase yuuhabaani lahu, isagaba waa loo soo hadiyeeyey, ama waa loo soo hadiyeeyey oo labadaba yani waxaa loo soo siiyey hadiya loo siiyey addoonkii iyo addoonkiiba soo tijaaraystay. Faqaala wuxuu yihi imaamku kolkuu ka warramayey: ama alxoru, ninka xorta ah, ama alxor fa inama ishtaraahu bihi, wixii uu ku soo shiraystay daynun calayhi, wixii uu ku soo shiraystay isaga dayn buu ku noqonaya. Ninka xorta isagiibuu wuxuu ka dhigay xortii unbaa dayn loo qaadano, wixii lagu soo iibiyey isagii baa iska bixil odhan, walaa yustaraqu, la addoonsan mahayo, la addoonsan mahayo, isagii unbaa la odhan iska bixi, walaa yustaraqu. Wain kaana hadduu yahay wuhiba lahu, kii loo hibeeyeyna, fahuwa xorun, ila wax lagu ila wax xoolo oo loo sheegtaa ma jire oo dimadiisa lagu soo iibiye, ila dad baa yaa qaldaye, wuu iska sii daynaya. Wain kaana wuhiba lah fahuwa xor walaysa calayhi shayun, waxba addoonka xorta laguma leh, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye alrajulu rajulkaasi, rajulka hadda yani waxaa weeye can irajuli yakhruju, ninka yani la sheegay xor buu soo iibsaday lagu leeyahay ninkaas xortihi, ilaa an yakuuna rajulu rajulku inuu yahay mooye acdaa fiihi shay-an shay mukaafa'atan inuu siiyey mooye, oo mukaafao ninkan laftiisu hadduu isaga mukaafa'a u bixiyey wax oo isaga ninkii uu ka soo qaatay siiyey, hibada u siiyey ninkii, ila nin baa usoo hibeeyey, ninkiibuu mukaafa'a isaguna siiyey, iibna ma aha. Ninki ila ninku hadduu man yani ninkii man sanaca minkum macruufan fakaafiuhu bay yuu wax u bixiyey, mukaafa u bixiyey, fahuwa daynun, kan laftiisu dayn buu ku yahay cala alxor, ninka xorta inta mukaafa'adana ila ninkan xoolaha ka maqan xornimadiisa mooye, ninkan xoolo yaa lagaga qaaday, ama hibaha lagaga qaado oo mukaafaha u bixiyo, ama shiraha lagaga qaade, isagii baa lagu leeyahay. Huwa daynun cala alxor bimanzilati mashturiya bihi, wixii lagu soo iibiyey unba inta hadiyad inta mukaafa'adina ay lamid tahay, intii wixii lagu soo iibiyey mukaafa'aduna sidii isagu ila waa iska beec oo kale, iska beec oo kale unbay noqonaysaa, oo mukaafa'ada wixii uu ku soo iibsaday wixii unbaa yaa laga dhigi doonaa ninka yani sayidkiisii wuxuu ku soo iibsaday oo kale unbaa laga dhigay, oo ninkii unbaa loo sheegan oo laga qaadan doonaa, saasuu noqonaya.
Wa ama alxor wa ama alcabdu faina sayidahu, sayidkiisii alawala ee hore, sayidkii hore ee kolkii hore, mukhayarun fiihi, yacni waa addoonkii sayidkiisii hore, ilaan ninkan soo qaatay mooy nin baa ka sii horreeyey, ogow, nin baa ka sii horreeyey. Faina sayidahu alawalu, sayidkiisii hore, mukhayarun fiihi, waa loo khiyaar baa la siinaya. In shaa an yaakudahu, inuu hadduu doono inuu qaato oo wayadfaca isaguba u hada, waa laba sayidkii hore ee kolka hore isaga laftiisa laga soo qaatay weeye. In shaa hadduu doono an yaakudahu inuu qaato oo wayadfaca u dhiibo ila aladii ishtaraahu, kii soo shiraystay, ilaa addoonka waa la soo iibiyey, kan soo iibsaday mooye, waa kii hore laga soo iibsay sayidkiisii hore. Faina sayidahu alawalu mukhayarun fiihi, in shaa hadduu doono an yaakudahu inuu qaato oo wayadfaca uu dhiibo ila aladii ishtaraahu tamanahu, kii isaga imika soo iibsaday samantiisa inuu u dhiibo, fadalika lah. Wain axaba hadduu doono an yuslimahu, yani inuu yani uu dhiibana, aslamahu, wuu dhiibaya, inuu isaga u dhiibo hadduu doonana wuu dhiibaya. Wain kaana hadduu yahay wuhiba lahu, kii loo soo hadiyeeyey oo kolkii hore yani aan lagaba iibinin, fasayiduhu alawalu axaqu bih, sayidkii hore unbaa kana xaq u yeelanaya, kiisii hore. Kolkaas sayidkiisii unbaa kana yani aslamahuda waxaa weeye liman, wain axaba an yuslimahuda aslamahu liman ishtaraahu weeye, ninkii iibsaday unbuu gacanta ka gelinayaa sayidkii ninkii iibsaday ee isaga yani ila wuxuu ku yidhi: ama alcabdu faina sayidahu alawalu mukhayarun fiihi, waa khiyaar baa la siin, in shaa an yaakudahu, inuu qaato hadduu doono, oo wayadfaca uu dhiibo ila aladii ishtaraahu, kii uu shiraystay samanahu inuu u dhiibo, fadalika lahu. Wain axaba an yuslimahu, inuu u dhiibo samantii, aslamahu, wuxuu u dhiibaya inuu u dhiibo isaga un gacanta ka geliyo weeye, aslamahu liman ishtaraahu unbuu u dhiibayaa. Wain shaa hadduu doono wahaba lahu, wain kaana hadduu wuhiba lahu fasayiduhu alawalu axaqu bihi, walaa shaya calayhi ilaa an yakuuna arajulu acdaa shayan, shay inuu bixiyo mukaafa'atan, isaguna waa masaladan soo maray. Fayakuunu maa ucdiya fiihi, wixii la bixiyey, qurman, qaan buu ku noqonayaa, mu'addan calaa sayidii baa loo magdhabayaa, in axaba an yaftiyahu, in yaftadiya inuu furto, wain axaba tarakahu, ka tegaya. Masaladii buu dib isugu soo celiya, taasi waa tii hore oo kale. Baabu maa jaa, wixii ku yimid fi salaba, wixii salabahee la kala furtay dharkii iyo wixii salabahee aynu soo marnay oo kale. Fi salab, fi nafli, nafliga wixii salaba, nafliga waa wixii dheeraad ah ee ruuxii yani salabkii ruuxii wax dili laga furanayay. Wabi xadasanaa Yaxya can Maalikin buu ka wariyey, can Yaxya bni Saciidin can Camr bni Kasiir bni Aflax can Abi Muxamedin mawla Abi Qataadata can Abi Qataadata bni Ribciyin anahu qaala: kharajnaa maca rasuuli illah sal slam caama Xunayn, falama iltaqaynaa, markaan cadowgii la kulmay, kaanat lilmuslimiina jawlatu, carar baa ka dhacay, muslimiintii baa carartay. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu rajulan min almushrikiina qad calaa, fuulay rajulan min almuslimiina. Qaala wuxuu yidhi: fastajartu lahu, waanu ka daba galay oo ka daba wareegtay. Uma ataytu min waray, xagga dambaan kaga imid, fadarabtu bisayfi baan ku dhuftay, calaa xabbi caatiqi, luqunta halkaa margigaan kaga dhuftay. Faaqbala calaya, wuu igu soo jeestay, fadamanii damatan, wuu igu dhegay, wawajadtu minhaa riixa almowt, dhimashaan ka dareemay. Uma adrakahu lmowtu, geeridii baa markaa ku timid. Faarsalanii, wuu isii daayey. Qaala wuxuu uhi: falaqiitu Cumar bin Khadaab baan la kulmay, faqultu waxaan: maa baalu naas, dadka maxaa ku dhacay, maxay la carareen? Faqaala wuxuu uhi: amrullaahi waqaca, amrullaahi baa dhacay. Uma ina annaasa rajacuu, dadkii way soo noqdeen. Faqaala rasuul, dadkii cararay baa dib u soo noqday. Faqaala rasuul lahi bari sal ly slam: man qatala qatiila, ninkii nin dilay, lahu calayhi bayinatun, maragna u haysta, falahu salabu, dharkiisa la siinaya. Qaala wuxuu uhi: faqumtu, waan istaagay. Uma qultu waxaan ihi: man yashhadu liya, ii marakacayna ninkan dilay? Uma jalastu, waan iska fadhiistay. Uma qaala wuxuu uhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan idhi, faqumtu, waan kacay. Uma qultu waxaan idhi: man yashhadu lii? Uma jalastu, haddana waan iska fadhiistay. Uma qaala wuxuu yihi: qaala dalika haalisata, mar saddexaad buu nabigu yihi: ninkii nin dilay ee marakaysta hala siiyo. Faqultu, waan istaago. Faqaala rasul lah wuxuu yihi: maa laka ya Abaa Qatada, maxaad u kackacaysaa? Qaala wuxuu yihi: faqtasastu, waan ugu qisooday, calayhi nabiga, alqisata, qisadaydii. Faqaala rajulun oo min alqowmi baa wuxuu yihi: sadaqa, wuu run sheegay yaa rasuul Allah, wasalabu dalika alqatiili, kaa la dilay dharkiisiina cindii, agtaydaan hayaa, fardih, raalligeli, canhu, dharka ka raalligeli yaa rasuul Allah. Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi: laa hallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, ka raalligelin maayo, adigaa lagaa qaaday bay ka dhigan tahay. Laa yurdiih. Idan hadday arrintu saa tahay, uu isagu dilay.
Laa yaxmidu nabigu u qasti mahayo ilaa asadin asadu min usudillaahi libaaxyaha ilaahay ah oo yuqaatilu difaacaya can illaahi iyo warasuulihi difaacaya, fa yucdiika kuma siinayo nabigu salabahu hubkiisii kuma siinayo. Ila raaligeli waxay ka dhigan tahay inta badan aniga isii inta kalena isaga sii. Wa qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sadaqa run buu sheegay Abubakar, Abubakar run buu sheegay. Facdihi iyaahu dharka wada sii. Facdaanihi wuu isiiye fabictu waan iibiye adirca diric qura, fashtaraytu bihi waxaan ku iibsaday makrafan beer aad u midho badan oo fii bani salimata ku taalla. Fa inahu la awalu maalin ta'asaltu fi lislaam, islaamnima maal aan ku yeesho maalkii ugu fiicnaa weeye beerta aan iibsaday, dharkaasaana ku iibsaday buuri. Macnaa waa talabka, yani wuxuu yani waxa weye nafligu waa dheeraad, waxaan qaniimada kolkaa aan ka jirin baa lagu siin, waxaana lagu siinayaa waa dharkii iyo hubkii iyo wixii baa lagu siiya, hubkii iyo dharkii iyo faraskii iyo intaaba waad wada qaadan doontaa wey. Sharax dheer buu ka bixinayaa. Wabi xadathanii malikun can ibni shihaabin can Qaasim bni Maxamed annahu qaal wuxuu yihi samictu rajulan baan maqlay yasalu isagoo su'aali Cabdallahi bni Cabaas can ilanfaali isagoo weydiinaya wixii nafli ahee dheeraad ah weeye. Faqaala ibnu Cabaasin buu wuxuu yihi alfarasu farasku min anafli buu ka mid yahay, farasku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ruuxu hadduu doono iska qaadan karo. Wasalabu dharkan furashada la yidhaaho oo seeftii iyo ay ku jiraanna iyo dharkii iyo min anafli buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi uma caada rajulu rajulkii baa ku soo celiyey masalatii su'aashiisii. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yihi dalika aydan sidii unbuu ku yidhi. Uma qaala rajulu baa wuxuu yidhi alanfaal anfaasha allatii taasoo qaala allahu fii kitaabihi maa hiya maxay tahay? Yas'aluunaka can ilanfaal. Qaala alqaasimu wuxuu yihi falam yazal kama suulin cay ninkii yas'aluhu Cabdulaahi ibnu Cabaas su'aalo xataa kaada ilaa Cabdulaahi yani xataa kaada ilaa uu dhowaadayba an yukhrijahu inuu bixiyo. Sidaa hadduu nusqooyinka barkood an yukhrijahu wey, haddii an yuxrijahu wey, an yuxrijahu yani waxaa weeye xarajku inuu dhibaateeyaba oo dhibaato gaadhsiiyo. Nusqooyinka barkoodna xataa an yukhrijahu inuu bixiyo. Uma qaala wuxuu yihi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi atadruuna ma ogtihiin maa mathalu haada, ninkan wuxuu yahay oo kale ma ogtihiin buu kolkuu ninkii ka yaabay arrintiisii yani uu ka warramay ee uu ku celceliyey su'aashii yani su'aashii uu ku celceliyey yuu yani tilmaantii yani yuu ninkiibuu yani ka warramayaa. Ninkan yani wixii uu ka warramay oo kale weeye, yani ninkani wuxuu matalkiisu yahay oo kale ma garanaysaan. Cabdullahi bin kolka ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa sidaa kale kol ku leh, yani ninkani wuxuu la mid yahay ninkani maad garanaysaan, yani mathalu haada kan sifadiisu muxuu yahay maad garanaysaan. Halkii baan ka sadraday wasalabu yani ninkii wuxuu yidhi yani ninkaasi yani waa. Uma qaala wuxuu yidhi faqaala Abubakar laa wallah. Ibnu Cabaas hadalkiisii baan ahaa allahuma salli ala ashraf almursaliin qaala ahaa. Qaala faqaala ibnu Cabaasin baa lahu aydan ku yidhi. Uma qaala rajulu baa wuxuu yidhi alanfaalu alatii qaala allahu fii kitaabi maa hiya maxay tahay? Yani qaala Qaasim wuxuu yidhi falam yazal yasalu xataa kaada yuxrijahu ama an yuxrijahu inuu dhibaateeyo inuu bixiyo ama inuu dhibaato gaarsiiyo. Uma qaala ibnu Cabaas atadruuna maa mathalu hada? Mithlu sabiiqin oo kale weeye. Sabiiq alladii waa nin magaci weeye sabiiqaasi alladii darabahu Cumar bin Khadaab, nin uu garaacay oo kale kaasoo kale weeye, aniguna inaan garaaco aad baan ugu dhawaaday buu yidhi. Marka ninkaasoo kale weeye buu yidhi. Ninkani waa nin yacna sabiiq yani saas sabiiq waxaana loogu magacaabay bisaadin muhmalatin cadiimin yani binu Cislin baa la yidhahdaa, Sabiiq binu Cislin ninkaa weeye. Wa yuqaalu ibnu Sahl atamiimiyina waa la yidhaahaa alxandaliy lahu idraakun wa miluhu liannahu ra'aaha yani wuxuu yani mutacanitan buu ahaa ninkani, ninkaasi nin mutacanida oo madax adag oo su'aal badan oo waa maxay ka warran ka warranta badya buu ahaa, saasuu sayidku u diidan yahay markaa. Faqaala alqaasimu kolka wuxuu yihi milu sabiiqin aladii darabahu Cumar bin Khadaab. Qaala wuxuu yihi wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey can man qatala qatiila ninkii nin dila oo min alcaduwi ah an yakuunu lahu salabuhu bikayri idni alimaam, imaamku isagoon fasaxin miyuu qaadan karaa maalka, miyuu qaadan karaa mise imaamka taladiisu sugi? Qaala wuxuu yihi laa yakuunu dalika liaxadin, axadna ma qaadan kara wixii salaba bikayri idni alimaam, imaamku idna mooye. Imaam Maalik baa isagu saa yidhi, laakiin inuu iska qaato way iska bannaan tahay. Walaa yakuunu dalika arrinkaasi uma ahaanin, yani walaa yakuunu dalika min alimaam, yani imaamka xaggiisa kama ahaanin buu yidhi ila calaa wajhi ijtihaadi, ijtihaad xaggiisa uu dadaalaya mooye. Walam yabluqnii imana soo gaadhin buu yidhi ana rasuula allahi sal qaala inuu yidhi man qatala qatiilan falahu salabuhu ilaa yowma Xunayn. Maalinta yowma Xunayn ah maalintaan bay arrintaasi soo gaadhay, inta kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ima soo gaadhin buu yidhi. Baabu maa jaa fi icdaali nafal, nafalka wixii yani bixisiintiisa min alkhumusi la iska siiyo.
Nafalkii laftiisii aan hadda sheegaynay iyo wixii dheeraada ee ruuxa loogu darayo oo khumuska laga bixinayo oo haniimada laga wada saaraynin. Wabi xadaanaa Yaxya can Maalikin can Abi Zinaadi can Saciid bin Musayib annahu qaal: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yucdowna nafala, nafalka dheeraadka ee ruuxa dadaalaya la siinayo ama ninka geesiga la siinayo, min alkhumusi baa laga bixin jiray buuri, ee haniimada lagama wada bixin jirin. Qaala Maalikum wuxuu yidhi, oo kolkii haniimada shan meelood loo dhigo khumuska yaa laga bixin jiray nafalka. Qaala Maalikum wuxuu yidhi: wadalikana axsanu maa samictu ilaya fii dalika, waxaan maqlay taasaa ugu xoog badan. Wa su'ila Maalikum baa la weydiiyey haddana can inafali, nafalkii baa la weydiiyey, hal yakuunu nafalku muu noqon fii awali maqnamin, ma haniimada awalkeedaa laga bixinayaa oo intaan laba yani khumusba laga bixinin, khumuskii oo ku jira miyaa haniimadii laga bixinayaa, macnaa nafalkii? Qaala dalika calaa wajhi lijtihaadi min alimaam, arrintaasi imaamka ijtihaadkiisay ku saabsan tahay oo isagaa talada haya oo u talinaya. Walaakin cindana, annaga agtanada, fii dalika arrinkaa fiigiisa, arrintaas walaysa cindana fii dalika amru, amar agtanada ma aha macruufun oo la yaqaano oo la og yahay, mawquufun yani lagu joojinayo oo lagu joogsado ma jiro, ilaa ijtihaad suldaan, suldaanka yani ijtihaadkiisa dadaalkiisa mooyee. Walam yabluqnii ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam nafala, inuu bixiyey, fii maqaasiihi kulliha, dhammaan duulimaadkiisa mid kasta nafli ma bixinin, mid midub buu bixin jiray. Waqad balaganii, waxaana isoo gaadhay, annahu nafala fii bacdiha yowma Xunayn, wainamaa dalika, arrinkaasina qadarka laga dhigay ninka la siinayo calaa wajhi ijtihaad min alimaam fii awali maqnamin inuu ka bixinayo maalkii oo wada socda, wa fii maa bacdahu khumuska inuu ka bixinayo, intaba way suroobi kartaa, ama haniimadii oo wada socoto ka bixin, ama bacda kolkii fii maa bacdahu, bacda almaqnam, haniimadii bacdahuda waxaa loo jeedaa oo qismada dabadeed, laa yacna min awali alqaniimati iyo ow amase bacdahu bacda alawal. Bacda alawal muxuu noqon? Bacda alqisma, kolkii khumuskii la bixiyo inta ka dambaysa in khumuska laga bixin iyo in haniimada kale laga bixin, intaba imaamka darajadii ku sugan tahay. Laakiin culimada in bad waxay leeyihiin, qaala Awsaaciyu wuxuu yihi: laa yunafalu min awali alghaniimati walaa yunafalu dahaban walaa fidatan, wakhaalafahu ljumhuur. Jumhuurta way khilaafeen, waa laga bixin karaa. Baabulqasmi, qasmiga baabkiisa weeye, wixii la siinayo lilkhayli, faraska, fi lghaswi, duulimaadka fiigiisa faraska wixii la siinayo. Haadaa mabxasu weeye, ila rajulka wixii la siinayo waynu garan, waa sahmi, faraska maxaa la siinaya? Wabi xadaanaa Yaxya can Maalikin annahu qaala, wuxuu yihi: balaganii, waxay soo gaadhay, ana Cumar bin Cabdilcasiis kaana wuxuu ahaa yaquulu ka ku qowla: lilfarasi sahmaan, farasku laba leeb buu leeyahay, macnaa laba jus buu leeyahay, walirajuli, ninka fuushana, sahmun baa la siinaya. Saddexdaasuu heli. Maxaa yeele farasku dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaalihii marka sahmigiisa yaa loo badiyey. Amaa ninku hadduuna faras wadanin, faraskiisa keligii isagu nin sahmi un baa la siinaya, dhaqaalihiisuu iska yaryahay. Faraskaa dhaqaalo badan buu u baahan yahay, gaadhigii shidaal badan buu u baahan yahay, shaag buu u baahan yahay, saliid buu u baahan yahay, dee farasku waa isa saasuune. Qaala Maaliku wuxuu yihi: walam azal kamaana zuulin buu yihi, asmacu daalika, arrintaa inaan maqla kama zuulin buu yihi. Wa su'ila Maaliku baa haddana la weydiiyey can rajulin yaxduru, la soo xaadira duulimaadka, biafraasin kasiiratin, shan dhowr faras, fahal yuqsamu lahaa kulluha, dhammaan miyaa la mid walba faras 10 faras ninku hadduu la soo xaadiro 10kiiba miyaa la siiyo? Ila wuba taajiri. Faqaala wuxuu yihi: lam ascaba bidalika, arrintaa maana maqal, walaa araa an yuqsama ilaa lifarasi waaxidi aladii yuqaatilu calayh, kii uu ku dagaalamayo mooye inta kale waxba la siin maaye, dadka unbuu lamid noqonayaa bay ka dhigan tahay, inta kale waa xaabo. Qaala Maalikun haddana wuxuu yidhi: laa araa, anigu u arki maayo, albaraadiina, fardaha, baraadiinta nooc la farduhu qaybay kale yihiin. Faraadiin waxay lahaa Turki baa la odhan jiray innaga, Turkiga faraska aan carabiga ahayn yaa baradoon la yidhaahaa, carabiga waa aad adag yihiin, saasaa loogu magacaabay alturkiy, ee Turki baa la yidhaha baraadiin, kuwaas yani aad adag. Walal yani anigu u arki mahayo, yani laa ara albaraadiina, baraadiinta waa jamci birdooni, birdoon weeye, yani birdoonkii baa baraadiin lagu jamciyey. Walal hujuna, kuwa iska dhalka ah, iska dhalka waxaa weeye hooyadii ama waxaa weeye aabihiina waa hadduu doono faras carabi ah weeye, haddana kalena waa faras kale oo birdoon ah, kaasaa hujayn la yidhaahaa. Waa laba ruux, laba qolo isku jinsi aan ahayn ama isku midab aan ahayn ama isku sifo aan ahayn, waxay iska dhalaan yaa hujun la yidhaha. Sideedaba hujun baa la yidhahaa, isku aan ahayn waxay iska dhalaan baa hujun la yidhaahaa, oo hujayn baa isaga laftiisa la yidhaahaa. Marka taasi anagu u arki mahayo, walal hujunana u arki maayo kuwa iska dhalka ah ee qolaba laba qolo iska laba faras iska dhaleen, ilaa min alkhayli, fardahun baa lagu tirin buu leeyahay.
Fardaha qolaa waxay leeyihin kuwan hadday kola farasku faras carabi un ahayn, kuwa carabtu way qurqurux badan yihiin oo way ka taageereen kuwa kale. Kuwan kale birdoonkuna way adag yihiin sida baqashoo kale weeye, wayna ka xoog badan yihiin, wayna ka orod yar yihiin. Waxaa laleeyahay kolka farasku hadduu kol faraska kana xoog badan yahay kana orod yar yahay uuna laablaabi karaynin, ma sida faraska kalaa wax loo siin mise sida see la odhan? Hujunkuna kol hadduuna isku jinsi uun ahaynoo midba faras iyo faras carab ah iyo faras kale oo iyaduna birdoona ay ka dhaleen, see la odhan? Qole wuxuu waa isku mid buu leeyahay. Anigu walaa araa albaraadiina wala alhujuna ila min alkhayl, liana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabi: waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan. Aayaddu kolka waa isku midun bay ka dhigtay buu leeyahay. Wa qaala wuxuu yihi caza wajal, ilahi wuxuu leeyahay: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Khaylkii midun baa laga dhigay. Fa ana anigu araa, waxaan u arkaa albaraadiina birdoonada aan cajamiga ah ee Turkiga xagga ah iyo walhujuna kuwa iska dhalka ah ee labada meelood, yani labada aabbo ay iskhilaafeen, labada ama hooyadii aabbo ay iskhilaafeen, min alkhayli bay ka mid yihiin. Goormayse noqon? Idaa ajaazaha alwaali, ninka boqorka hadduu yidhaha waa isku mid, waa isku midna looga dhigo, markaa kala reebin bay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa waaligu waa ninka wax xukumaya weeye. Waqaala Maaliku waqaala waqad qaala Saciid lmusayib wasu'ila, waxaa la weydiiyey can ilbaraadiini baa la weydiiyey, hal fiihaa min sadaqatin, miyaa laga sadaqa miyaa laga bixinsiiya yani zakadiya wixii? Faqaala wuxuu ku jawaabay: wahal fi lkhayli min sadaqatin? Fardaha kaleba sadaqa miyaa laga bixiyaa? Kuwana fardaha kale un bay lamid noqonaya, sadaqa laga bixin maayo bay ka dhigan tahay wey. Fardaha kaleba sadaqa laga bixin maayo, sadaqatu tijaare mooye sadaqa kale laga bixin maayo. Baabu maa jaa fi lquluul, wixii khayaano wixii ku socda ee quluul ah. Quluulku waa jamcu, yani alkhayaanatu baa looga jeedaa, jamcu qilin fi lmaqrab. Sumiya bidalika liana aakhidahu yaqiluhu ay yukfiih. Quluul waxaa lagu magacaabo waxaad qarsanaysa weeye fii mataaci. Waajmacuu anahu min alkabaa'ir. Wa fii qowlihi tacaala weliba: waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Wabi xadaanii Yaxya can Malikin Cabdiraxmaan bni Saciidin can Camr bni Shucaybin ana rasuula Allah sal ly slam, nabigu xiina sadara min Xunaynin, kolkuu ka soo noqday, kolkuu halkaa ka soo noqday nabigu Xunayn, wa huwa yuriidu ljiciraanata, Jiciraanana uu ku socdo makaanka ah oo cumradii inuu ka cumraystuu doonayaa. Jiciraanadu waa meel yani maka adigu dhulka muddo Maka way ka fog tahay, aad bay uga fog tahay. Tanciim oo kale uma dhowaa, uma dhowaa, 40 kilomitr wax u dhan bay jirtaa meelahaas oo kale. Wahuwa yuriidu ljicir, masaajid weyn baa ka dhisan Jiciraanada, waa la ziyaartaa, dad baana ka soo xarmada oo cumrada ka soo cumraysta, siduu nabigu uga soo cumraysta calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa yuriidu ljiciraanata sa'alahu naasu baa weydiiyey nabiga, yani dadku waxbay weydiiyeen, xataa danat bihi naaqatuhu min shajaratin, ilaa geed hashiisii sidii su-aasha loogu waday, su-aal cilmiya su-aal kale midkay doonima ha noqotee, geed bay nabigu hashi ku dhowaatay. Fatashabakat biridaa'i, geeddii baa qabsatay qodaxdeedii go-i nabiga, xataa nasacatu can dahri, dhabarkii bay ka tuurtay. Faqaala wuxuu yihi rasuul lah sal slam: rudduu calaya ridaa'i. Kuwii su-aasha nabiga geedka ku eriyey yuu ku yidhi: wargo-ayga haddaba isiiya, idinkaasaa ii galay. Atakhaafuuna, miyaad ka baqanaysaan su-aashaan ad igu badinaysaan eed leediin wax nasiib wax nasiib, an laa uqsima, inaana idiin qaybinin, baynakum maa afaa Allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idin siiyey inaana idiin qaybin maad ka baqanaysaan? Waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi, low afaa Allahu calaykum, Ilaahay hadduu idiin soo celiyo oo Ilaahay idin siiyo, gaalada idinka keeno, mithla samurin Tihaama, geedkan baa ka mid a Tihaamo oo dhan, wax alla wixii xagga yani dooxa ku yaallo oo dhan, wax alla wixii geedahay quraxoo ku yaalla, geedihiisi qodaxdiisi wax walba, nacaman oo nicmoolida, laqasamtuhu baynakum, aan idiin qaybin lahaa nabigu alayhi salaatu wasalaam, geedaasaan idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduuni, i heli maysaan, bakiilan anigoo ah, walaa jabaanan walaa kadaaban, idna igu arki maysaan. Beenaalana ma ihi, jabaan fulina ma ihi, bakiila ma ihi. Intaa mid unbuu noqon ruuxu hadduu bani aadamkii hadduu khayaano wado, ama bakiilun buu noqonaya, ama jabaan buu noqon fulay, ama kadaab buu noqon. Intaaba nabigu bari buu ka yahay. Falamaa nazala rasuulu llahi sal slam, kolkuu nabigu tegay, qaama fi nnaasi, dadkii buu isdhex taagay. Faqaala wuxuu yihi: addu lkhiyaad, khiyaadka walmikhyada, irbadda iyo walmikhyada iyo yani khayaadka iyo walmikhyada, wax lagu toli taa labadaba, intaba mikhyad, irbadda iyo dunta labadaba, Khiyaadka yani waxa weye waa dunta, mikhyadkuna waa irbada. Fa ina alghuluula, sidiisaba khiyaanadu, caarun waa ceeb, wa naarun waa naar, wa shanaarun weliba waa ceeb iyo naar wada socota. Shanaarku waxa weeye waa shay, shiinka shayn baa laga soo qaadanayaa, naartuna waa naar, waa shiin iyo naar la isu geeyey, waa shayn iyo naar la isu geeyey, waa ceeb iyo naar wada socota. Calaa ahlihi, ehelkiisi ceeb bay ku tahay yowma alqiyaama, yani ehelkiisana ceeb bay ku noqon yowma alqiyaamati calaa ahlihi. Ninka yani ninka dee khayaano sameeya ehelka waxa ehelulkhayaana loo jeeda. Qaala wuxuu yihi uma tanaawala min annaar min alardi, ardada nabigu wuxuu ka qaaday wabaratan, suuf yar oo laga soo gooyey, min baciirin laga soo gooyey, ow amase shay-an buu dhulka ka qaaday. Uma qaala wuxuu yihi waladii nafsii baan ku dhaartay biyadii, maa lii aniga iima sugnaanin mima afaa allahu calaykum walaa milu haadi, intaa in leegna anuu ka qaadan maayo ila alkhumusa mooye, waalkhumusuna marduudun calaykum, khumuskana idinkaa iskale, anu waxba kaba cunayo. Waa run, masaalixulmuslimiin iyo nabigu iyo wixii alla wixii dagaal ee lagu qaaday iyo masaalix muslim buu nabigu siinay alayhi salaatu wasalaam, waa khumuska laftiisa dego. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi waxay ku tus sabirka nabiga iyo si uu diinta u hogaaminayay. Hogaamiyaha nabigu siduu ahaa, ninka hogaamiyaha maxaa laga dooni? Beenaana inuuna noqonin, bal u fiirso, bakhiilla inuuna noqonin, jabbaana inuuna noqonin. Saddexdaa sifa haddii hogaamiyaha laga waayo, waxba tari maayo, waxba dadka u tari maayo, naftiisana waxba u tari maayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi ku tusinaysaa wey. Waxadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciid can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan can Abi Camrata ana Zayd bni Khalid aljuhaniya qaala wuxuu tuwufiya rajulu yowma Xunayn, maalintii Xunayn nin baa dhintay ee la oofsaday. Wa inahum iyagu dakaruuhu way u sheegeen lirasuulillahi sala allahu alay wasalam baa loo sheegay ninkaas inuu dhintay. Fazacama Zayd bnu Khaalid baa wuxuu sheegay ana rasuul lahi qaala inuu salluu calaa saaxibikum, ninkan inuu ku tukan maayo ku tukada. Fataghayarat wujuuhu nnaasi lidalika, dadka wejigoodii yaa bedelmay, ninkii nabigu muxuu ugu tukan laayahay? Waa la naxay. Salaadii buu nabigu iska diiday calayhi salaatu wasalaam. Ninkuna waa nintay duulimaad ku dhex dhintay oo dadkii duulayay ee dagaalka ku jiray buu ka mid ahaa. Waa arrin lala yaabo. Fazacama kolkaa waxaad ogaataa duulimaadku inuu waxlaha waxba inay ajriga waxa kaa burin inay arrin adag tahay. Fazacama rajulun baa wuxuu sheegay ana rasuulahi qaala inuu yidhi ina saaxibakum saaxiibkiinani qad qalla fii sabiili illaahi, jihaadka fiigiisa ilahay daraaddii u duulayeen jihaadka dhexdiisii buu khayaano sameeyey. Nabigu ilaa uu ku ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam nin walba wuxuu khayaano sameeyey waa waxyi baa loogu sheegaya, waxyi baa loogu sheegay. Saxaabada iyo mogtahay munaafiqiinta iyo yani dadkii isku dhex jiray ee isdhex yaacayay nabigu u kala yaqiinay, khaa'inka wuu soo saarayay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka fafataxnaa mataaxu, alaabtiisii baa furay, fawajadnaa waxaanu ka helay kharazaatin kuul oo min kharazi yahuud, yahuudi dhulkeeda waxaa lagu sameeya ah, oo maa tusaawiina aan weliba la ekayn dirhamayniba wax yar, kuushu lamaba ekaba, waa cunaabideedna oo kale oo dir laba dirham baan la ekayn yaa alaabtii laga dhexelay, oo intuu waxeeyabu alaabtiisii dhex geliyey. Intaasuu nabigu ugu tukan waayey calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu nabigu ugu tukan waayey. Halkaa maxaad ka garanaysaa guluulku sidiisaba inuu haddana maca daalika ku tukada. Nabigu wuxuu leeyahy gaal maaha ninkii dee macsiyo unbuu galay. Ninku hadduu macsiyo la yimaado waa lagu tukan, oo ninkii dee nin gaala laga dhigi maayo, nin khaa'in oo naftu la tagto iyo shaydaanku uu lugoyey oo adduunyo jeclaaday. Maxaa meeshaa laga gartay? Ninku kolkuu ilaahay daraaddi u duulo naftiisiibuuba sadaqayna, maxaa adduunyo ka galayba? Ninku naftiisiibuuba sadaqaynayaa, adduunye maxaa ka galay? Lama raba marka inuu adduunyaba ku mashquulo. Waa nooc yani adduunyo inaad ku mashquushaba lama rabo. Naftiisiibuu bixinayaa kolka wuxuuna haddana wuuba yar yahay oo laba dirhamba ma dhinna, laba dirham waa kul kolka garo oo iska meelaha kuwan meelaha iska yada ee laga iibsado oo kale ah oo unbay kolkaa noqonaysaa wey. وبي حدثني عن مالك بن سعيد عن عبد الرحمن عن عبد الله بن المغيرة بن أبي بردة الكناني أنه بلغه أن رسول الله أتى الناس بuu yimid في قبائلهم. Ninkii nabiga dadka u yimid iyagoo dadku qabiiladooda iskaga sugan, yadcuu lahum iyagoo u yeedhayo, nabiga u yeedhaya. Nabigu daaci weyn buu haysto dadka de wuxuu ugu yeedhay qabaaisha intuu tagu dadka u warramayay, yadcuu lahum. Wa annahu nabiguba wuxuu u ducaynayay, yadcuu lahum tagu u ducaynayay, wuuna u yeedhayay, wuuna u ducaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Duca weeye tani yadcuuda dadkii dagaalamay. Wa annahu nabigu taraka qabiilatan buu ka tego min alqabaa'ili ka mida. Qaala wuxuu yihi waina alqabiilata qabiiladuna wajaduu waxay heleen, wajaduu waxay ka heleen fii bardacati raxlin alaab kooraha ama gaadiidka bardacadiisii, waa karbaashkiisii oo minhum waxay ka heleen dadku, dadkii qabiiladii fatashay ama xaalkii ogaaday waxay heleen fii bardacati rajulin, nin bardacadiisii karbaashkiisii waxay ka heleen oo minhum iyo kamida ciqda jazcin bay ka heleen. Jazcu afaar waa kuushii cunaabida ahayd baa jazciga looga jeeda, geed baa laga qorana waa loodhan jiray, kuushaasaa laga helay. Quluulan xaal ay tahay tu la khiyaansaday, nin baa laga soo dhaxlay qabiilkii dhannaabaa ninkaas ducadii ka xirmaaniyey. Fa ataahum rasuululahi sal sl u tegey, fakabara calayhi, kolkay heleen nabigiibaa ku dulkibaartay kamaa yukabaru cala almayiti, ninka dhintay sida Allahu akbar. Haddaad khaa'in tahay waxaad noqotay nin dhintay oo lagu dul tukanayo oo kale baabaad noqotay, sidii nin dhintay oo lagu dul tukaday buu nabigu Allahu akbar yidhiba, iyagiiba ku dul tukadayba. Macnaha waxa weeye waa kaannahum amwaat, iyagoo dhintay oo kale uu ka dhigay nabigu alayh salatu wasalam. Yaxtamil ana dalika zajrun lahum. Muxuu nabigu sidaa ugu sameeyey? Wuu zajriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, zajri yani qabaaisha barhkood muuna kuwan kolkaa waxaad ogaataa muuna nabigu calayhi salaatu wasalaam umana ducaynin, qoladana wuuba ku dulkibaartayba. Yaxtamil ana dalika zajrun lahum ishaaratan ila ana xukmahum xukmu lmawtaa aladiina laa yasmacuuna almawaacida walaa yamtasiluuna alawaamira walaa yajtanibuuna anawaahi, yajtanibuuna anawaahi. Wayaxtamilu annahu ishaaratun ila annahum bimanzilati almawtaa aladiina inqataca camaluhum wa annahum laa yuqdaa lahum bitowbatin ba. Arrintu way adag tahay, waaba dhimateen bay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, ilahay baa og. Laakiin waxay taasi noqonaysaa zajri bay meeshii noqonaysaa inuu nabigu zajri alayh isalaatu wasalaam. Wabi xadathanii can Malikin can Thawr bni Zaydin addayliy can Abi Lkaysi Salim mawla Abi Mutiicin can Abi Hurayrata qaala kharajnaa maca rasuuli illah sal slam, nabigii baan la baxnay caama Khaybar, falam naqnan dahaban walaa wariqan, dahab iyo wariq midna maanaan qaniimaysanin, ila alamwaalu maalka mooye, maalka yani maana ila alamwaal, ila alamwaala athiyaaba iyo walmataaca ah. Qaala wuxuu yihi faahdaa Rifaacatu bnu Zaydin lirasuuli illah, nin baa yani Rifaaca bnu Zayd ninkii loodhan jiray baa u soo hadiyey nabiga ghulaaman aswada, addoon madow oo yuqaalu lahu Midcam la yidhaaho. Midcam buu nabigu siiyey. Fawajaha rasuul lahi sal slam ilaa nabigu wuxuu u jahaysta u qaabilay ilaa Waadi lqura, Waadi lquru tegay. Xataa idaa kunaa biwaadi lqura baynamaa Midcamu, ninkii Midcam yaxud uu furayo uu dejinayo raxla rasuuliillah sal slam, nabiga alaabtiisii iyo koorihiisii, id jaa'ahu sahmun baa leeb baa ku dhacay, caa'irun oo soo lumay, caa'ir ahoo iska lumayo oo meelahaa socda. Caa'ir waxaa la yidhaahaa yani khamyu bikayri saami, yani ninkii soo ganay lama garanayo, cararayo, caa'irun oo cararayo oo leeb cararayo oo ninkii soo tuuray aan la garanin baa ku dhacay. Fa asaabahu, ninkii buu ku dhacay, faqatalahu. Faqaala naasu wuxuu yidhi hanii'an lahu ljanna, Allah hanii'an, ninkan wanaag baa u sugnaaday, lahu ljannatu, jannu gali doonaa. Faqaala rasul lah sal slam kalaa, ma galayo, waladii nafsii baan ku dhaartay ina shamata, shalmadii, maradii, shalmad baa layidhaha ee laisku duduubayay, allatii akhada yooma Khaybar uu ka qaatay min almaqaanimi uu ka qaatay, xaala kawnihaa lam tusibha maqaasimu, ayna qismadu ku dhicin, latashtacilu calayhi naara, tiibaa maalinta qiyaamada dab baa ku dhici doonee, sidee buu ninkani jannada u galay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Haddaad khayaano muslimka ku samayso dadka muslimiinta ah, guluul sidiisaba ma aha inaad xoolaha haniimada aad dhaxdo, hantida dadka eed gacanta ku hayso haddaad khayaanayso waa isku mid. Ammaano haddii laguu dhiibo ama maamul laguu dhiibo oo waxa aad dadka wixiisa aada khiyaamayso, maalinta qiyaamo waxaad khiyaamaysay, dhar hadduu yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu lacag yahayba, ceebna wuu kugu noqon doonaa oo waa lagu duldhigi iyadoo ceebaysan, naarna way kugu noqon doontaa. Taasi way iska caddahay. Aduu ma xalaalaysan karaysid, dad baa moodaya inay xalaalaysan karaan, waxay guranayaan dad baa moodaya inay xalaal u tahay. Laa, ma aha. Xataa culimadu waxay sheegtaa nin hani ah, nin dhintaasoo malyan haysta oo haddana zakada la siinayo, waa kee kaasi? 100 milyan ama 200 milyan buu haystaa, haddana zakada waa la siiyo. Man huwa? Waa ninka maal xalaal xaraam xaaraam haysta. Zakadii waa faqiir dee, waxaanu haysta isagu ma leh.
Falamaa samica annaasu dalika, dadku markay maqleen, falamaa samica annaasu, dadku maqleen, dalika arrinka, jaa rajulun baa la yimi bishiraakin suum ama suum buu la yimi, yeelmo, inagu yeelmaan idhaahnaa, yeelan malaha dadka damba ma garanayaan, aw shiraakayni ilaa rasuulillahi baa u keenay sala alla alay salam. Faqaala wuxuu rasuulillahi baa yidhi: shiraakun huwa shiraakun weeye oo min naarina, aw shiraakaani min naarina, ama waa naar, waa dab naar. Hadda waa suun, ogow, waa suun. Waxa naarta kugu noqon waaba suununa, ogow, wax kalaba maaha. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Waxaa lagu tusaalinaya ninka nadiif baa lagaa dhigay, ninka muminka inuu nadiif noqdo la doonay. Meesha nadiifnimada u baahan waa tahay kolka ma adduunka mise waa aakharo? Waa aakhara dee. Adduunka adigoo laga yaabo inaad nadiif isu haysato, dadku inayna ku fahmin baaba laga yaaba adduunyada, laakiin aakhara weeye arrinta meesha lagu kala bixi. Allah ina ilaaliyo. وبي حدثني عن مالك يحيى بن سعيد أنه بلغه عن عبد الله بن عباس أنه قال: ما ظهر الغلول، khayaanada iyo dhacu iyo waxqarsigu ma daahiro fii qowmin qolo qadu ilaa ulqiya fii quluubihim aruuxu, fulinimo baa la ku tuuray. Nin xoola hadduu xoolaha dhaco inuu dhinto maynu dooni baad madi u cararay. Maxaa ummadda wada fulay ka dhigay baad umalinaysaa? Waa khayaanada, waa khayaanada. Hadduu dadku khayaano bataado oo xoolaha la kala dhaco oo ninku hadda horta waxabaad ku garanba inuu dhintaba ruuxu ma doonayo hadduu khayaano sameeyo. Waxaad ku garan dhimashada lafteeda yuuna doonaynba dee aakhare wax uga horreeyo og yahay inay naar tahay, ogow. Dhimashada dee ku faliba inuu Ilaahay la kulmaba ma jecla ninkaas. Wuxuu ku leeyahay marka: maa dahara alguluulu fii qowmin qadu ilaa ulqiya fii quluubihim aruuc, walaa fasha zina, zina kuma badato, fii qowmin qowm qadu ilaa kasura fiihim almowtu, dhimashadaa ku badan. Dee dhimashadu maxay ku badan? Dee aidiskii baaba ku badan bade, waxbuu reebay ninkaas. Dhimashadu maydaan arag dadku mid bay noqdeen. Waxaa lagu odhan xagee dadka weliba isqabo ma nag noqda ama dadka kale ee meelaha dadka waaweyn, carruurta yar walaha wax kuba dhaceen. Hada waxaad garanay khayaano tahay, waa zino, geeridaa ku badan. Walaa naqasa qowmun uma nusqaamiyaan almikyaala, miiska iyo dadka wax miisanay iyo ama caano miiso ama haruur miiso ama waxaad miisi ama dahab miiso ama waxaad miisi, miiska ma nusqaamiyo iyo walmiisaana ilaa qudica canhum risqu, risqigun baa ku yaraanaya. Khalaas, hadda macaanaynu gacanta ku haynaa iyo arsaaqada soo tan wax haruurkii iyo wixii ba la wadalayahay xumaynu nusqaaminay, ogow. Walaa xakama qowmun qoom kuma xukumaan wax bigayri xaq, waxaan sawaab ahayn oo xaqa kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuul ka baxsan, ilaa fashaa fiihi bidamu, dhiig iyo islayn iyo waxbaa ku dhici doona, waa iswada dhammayn nag. Walaa khatara, ma xaqiraan ama ma nusqaamiyaan qoomun qoom bilcahdi, cahdi ruux ay la galeen ma nusqaamiyaan, ilaa sallada Allahu calayhim alcaduwa, cadowga uu Ilahay ku sallin subxana wa taala. Arrimahaas dhan waxaa lanooga digayaa xagga iminka maxalu shaahidku waa maxay? Waa guluulka. Laakiin xadiidku wacdi fiican buu leeyahay, dadka in lagu wacdiyo way fiican tahay, oo axaadiidta yani iyo hadallada dadka in lagu wacdiyo ay fiican tahay. Inkastoo xadiidku Ibnu Cabaas uu ku joogo, haddana xukmu rafci buu qabaa. Baabu shuhadaai fii sabiili illah, Ilahay daraadda shuhadadu xukunkooda waa lagu sheegay. وبي حدثنا يحيى عن مالك عن ابي زناد عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري: والذي نفسي بيده لوددت وحان تمني يا النبي اني انا اقاتل في سبيل الله درادي ان دغالما فاقتلوا لإجري ثم احيا لإنولي فاقتلوا لإجري ثم احيا فاقتلوا. فقال ابو هريره وحوري: يقول النبي هذا الكاسوي ثلاثا، صدح جهر: اشهد الله، اشهد الله، إلهي وحان مرمى إيه أنا ساسا إلهي مرق كدارن بوري إن سيدا النبي صدح jeer ساير anigu yani marag baan ka ahayd, saasay ka dhigan tahay inuu nabigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka saddex jeer buu nabigu yani anahu qaala ashhadu allaha, Ilaahay baan ku dhaaran, anahu qaala dalika alaatan wey, saddex jeer uu nabigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. وبحدثني عن مالك عن ابي زناد عن الأعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال وحولي: يضحك الله، إلهي وكقص إلى رجلين لبنا، إلهي baa ka raali noqon ama ضحكا يليق بجلاله لا كضحكنا inaga keenoo kale maa waa ku Ilaahay subxaana haddii Ilahay shay loo celiyo keenoo kale kolama noqonayo, laysa ka mithli shay. Yaqtulu axad labada nin oo yaqtulu axaduhumaa alaakhara uu dili, kilaahumaa yadkhulu jannata bay wada gali. Laba nin oo isdishay oo labaduba jannada galayaan, say ku suuroobi kartaa?
Say ku suuroobi waxaa weeye laba nin oo mid sokaynu lahayn, laba nin hadday islaan labaduba ama naarta wada gali ama mid baa naarta gali, ninkii daalimka oo alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar sokay ahayd. Xagga kale hadday noqotona sidee yani masaladan bal inoo yuqaatilu hada inaga nabiga inoo sharxo. Yuqaatilu hada kani wuu dagaalamay fii sabiili illahi, ilahi daraaddi buu dagaalamay, fayuqtalu waa la dilay. Ninkan ilahay daraaddi buu dagaalamay, kolkaasaa la dilaya. Kolka waxay ka dhigan tahay gaal baa dili, ninka dilay nin gaala weeye marka, ama nin faasiqa weeye. Ilahay daraaddi buu yani ninkan u dagaalamayo, nin baa dilay, nin gaalaa dilay. Uma yatuubu llahu, ilahay baa toobada ka aqbalay cala alqaatili, gaalkii dilay buu haddana soo islaamay. Fa yuqaatilu kana dagaalkiibuu galay ilahay daraaddii ahaa, fa yustashhadu, kolkaasuu shahiid noqonaya. Waa masale kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay hadduu ninkii ninka mu'minkaa dilay tooba keeno, isna sidan oo kale buu noqonaya. Labadaba dee jannada way isugu tegay, lakin Sayd Cumar baa inoo sheegi doona arrintan oo kale. Kolkii isagu ninkii isagaa dilay Fayrus, ninkii loodhan jiray Abulula, inoo sheegi doona qisadiisu way inoo soo socotaa. Yuqaatilu hada fii sabiili fayuqtalu, uma yatuubu allahu cala alqaatili fayuqaatilu. Kolka xadiidkan waxaa kaloo daliishanaya ninkii nin mu'mina ninka dila inuu isaga laftiisa toobada laga aqbali karo, laanna gaalkiiba haddii toobadii laga aqbalay ninka mu'minkaa dilay, ku mu'mini hadduu mu'min dilo maxaa looga aqbali waayo? Taasina waa masale iyaduna in waa laga aqbali, oo masaladii Ibnu Cabaas ahayd lagama aqbalayo, waa laga inkastoo isagoo aayaddu qaatay, laakiin aayaddu toobada inuu ma tooba keenayo kama muuqato aayadda. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannamudu kama muuqato. Taa'ib iyo hayru taa'ib aayaddu ma kala sheegina. Ninka yani hadduu sidaa ku dhinto isagoon tooba keenin dee naartuu geli, laakiin hadduu tooba keeno, kol haddii gaalkiiba la yidhi haddii uu nin mu'mina dilo haddana hadduu isagu soo islaamo waa laga aqbali, jannadana wuu galayaa. Kana hadduu tooba keeno iimaankii iimaanka uga daray, kana ma iimaanka uga daraya, isagana halkaa waxaad ka garanaysaa inuu toobada laga aqbalayo. Kan laftiisu wuu soo gelayaabaa madhabka Ibnu Cabaas hadda maaha. Wabi xadathanii can Malikin can Abi Zinaadi can Ilcaraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laa yuklamu axadun axad lama jaraaxiyo fii sabiili illahi, ilahi daraaddi looma jaraaxiyo, nabar kuma dhaco. Kolkaa dagaal gashada jaraaxa waa inay kugu dhacdo. Wallahu ilaahay baana aclamu og biman yuklamu fii sabiili illahi daraaddi ninka u dagaalamayo nabarku ilahay daraaddi ugu dhici, ilahay inbaa ogi. Ilaa jaaa wuu iman yowma alqiyaamati wa jurxu xaal jurxigiisu yascabu daman dhiig uu shubayo, dhiig buu shubayaa. Allawnu midabku lownu dami, midabku waa midab dhiig. Wariixu urta meesha ka soo socotaana waa maalinta aakhare eh yowma alqiyaamati weeye, riixulmiski weeye. Waxay ka dhigan tahay ninka dhiigga, ninka mu'minka ah ee shahiidka dhiigga lagama maydho, lamana maydho. Cillada loo leedhi laya waa tan, dhiigga haddii laga maydho dhiiggu maalinta qiyaamada ah isaga oo marag u noqonaya, dhiiggiisiiba marag u noqonaya, oo intuu isagu midabku midab dhiig yahay, urtuna ur ay tahay miski iyo iman, dhiiggiisiiba dahab buu Ilahay u bedelay subxaana wa tacaala. Idan lagama maydhi maayo ninka shahiidkaasoo lama maydha lama odhanin, taasaa ku tusinaysa. Sida ninka saa'imkaana maxaynu soo marnay, yani alkhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ninka soomanna luunka afkiisa ku yaala iskama cadayay waxaa loo lahaa, isaguna Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo iyaduna haddii laga dhigo waxay uga udgoon badan tahay iyaduna miskiga haddaan qiyaamada ka dhigno, ama adduunkaba dee waa laga aqbalayaa. Kolka ninka mu'minka waxyaalahu qabanayo waxaad ogaataa dhiig yani waxay fadlu shahiid, laakiin maxaa lagu xidhay? Wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiili illah. Ninka Ilaahay daraaddii loo nabarka loogu dhufan Ilahay baa og subxaana wa tacaala ogow, oo Ilahay baa ogta. Waxay ka dhigan tahay nin baa wax kale u dagaalamaya. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, kaasun baa wax laga soo qaadi, ka kale miyaa waxba laga soo qaadi maayo. Wabi xadathanii can Malik can Zayd bin Aslam ana Cumar bin Khadaab kaana wuxuu yaquulu allahuma laa tajcal qatlii, waa masaladan hore usoo sheegnay. Kaana yaquulu wuxuu odhan jiray Cumar bin Khadaab, allahuma laa tajcal qatlii, dilkayga Ilaahu gacanta ha u gelinin aniga kolkii la dilay waa hadalkan yidhi, biyadi rajuli nin gacan ha u gelinin, gacanta ha igu dilin, sallaa laka sajdatan ilaahu sujuud salaad kuu tukaday waaxidatan oo qura, kaasoo yuxaajunu igula dooda bihaa sujuuda cindaka yowma alqiyaama. Ilaahu nin aan mu'min ahayn gacantayda haddii la dilayay Nin aan mu'min ahayn oon hal sujuuda samaynin oon laga aqbalayn sujuudda, ilaahu kaa gacanta kaa usulka idila ka dhig. Laakiin ka kale ta aniga oo ninkii iska lulay yuu ilaahayna xaggan odhan ninkan aniga daraaddii buu u tukanayey, waa la iga ridi buu leeyahay, waa la iga ridi. Ogow, sujuuddu wax fiican oo baday ficladeeda baday, laakiin maxaa kaana laga garan? Nin ilaahay daraaddii u sujuuda dadka inuu laayo maba banaano. U fiirso, ninkan waa majuusi baa la yidhi, ninka sayidka dilay nin majuusi abuu ahaa. U fiirso, nin majuusi abuu ahaa ninka sayidka dilay. Kolka saa daraaddeed wuxuu yidhi ilaahu nin ilaahay, kolka waxaa halkaa ka garanayaa nin ilaahay qumaati ugu sujuuday, sujuuddu sujuuda kan Abulula waxaad ogataa inuuna nin khayr lahayn. Xataa sujuuddiisa Sayid Cumar hadalkiisa waxaynu ka garanaynaa sujuuddiisu waa sujuud haagsanaynan ahayn, xataa wa in kaana saajidanba haba sujuuday. Ilah waa ka dhiga buuri kaasoo yujaadilunii bihaa salaata cinda Allahi cindaka yowma alqiyaama. Qaala Ibnu Cabdibar araada an yakuuna qaatiluhu mukhallatan fi nnaar, ninka idila ilaahu naarta ku lagu waariya ka dhigo weligii sujuudin. Walaa yakuunu kadalika, naartana laguma waarin karo ilaa man lam yasjud lilahi sajdatan walam yacmal min alkhayri waaliimaani mithqaala daratin. Ninkaan iimaan la imanin baa kolkaa naarta lagu waarin karaa, laakiin nin mu'minahoo ilaahay daraaddii u sujuuday dil kastaba ha geystee naarta laguma waarin. Waqad istajaaba lahu, sayidka ilahay wuu aqbalay. Wajacala qatlahu bilmadiinati biyadi Fayruuz annasraaniy aw almajuusiy Abi Lulua Cabdulmuqiirati bni Shucba, Muqiira bni Shucba addoonkiisii buu ahaa asaxaabiyi. Muqiiruhu waa yani saxaabidii waa Muqiira, intaasaa dilay. Qoladaasay ninka shiicada u sameeyeen baa leeyahay qubad Fayruuz. Yani Sayid Cali kole hadduu dilay, Sayid Cumar hadduu dilayba ninka hala marteebeeye bay Cumar baa dilay. Oka bal xiqdigaasi intuu leeyahay de ninkaasaa nin qumana. Kolka waa saasu waxaana waxaa weeye khawaarij iyo beleda un bay ahayd, xagga un bay waxu ka wada socdaan hamoodina. Wabi xadathanii can Malikin baa laga warramay. Wabi xadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Saciid bin Abi Saciidin Almaqburiy can Cabdillahi bni Abi Qataadata can nabihi annahu qaal jaa rajulun ilaa rasuuli illah sal slam, nin baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu ya rasuul Allah, in qutiltu fii sabiili illahi saabiran, haddii la dilo ilahay daraaddii saabiran oo sabirsan oo dagaalka ku sabirsan, muxtasiban ajri doona, muqbilan anigoo dagaalka iyo cadowga qaabilan, hayra mudbirin aan cararaynin, ayukafaru canii khadaayaa, dunuubta ma laga dhaafay? Faqaala rasuulu lahi sal slam nacam. Falama adbara rajulu, rajulku markuu daba jeedsaday, naadaahu rasuulu llah sal slam aw amara bihi, waa amray oo nabigu u yeedhay buu fanuudiha Allah, waa loo dhawaaqo. Faqaala lahu rasuul lahi baa ku yidhi kayfa qulta, maxaa tiri? Facada calayhi qowlahu, hadalkiisii buu ku celiyey, ninkii baa ku celiyey. Faqaala lahu nabiyu nacam ila dayna, daynta mooye. Allahu akbar, dayntu waa adag tahay. Xag kasta haddaad samayso dayntu, xataa haddaad xajido, wax kastaad samayso waa lagu lehay dayntii te, dayntii ilaahay iyo dayntii kaleba waa lagu lehay, dayntii bani aadamka labadaba. Daynta maxaa ka mid ah? Salaad haddii lagugu leeyahay 100 jeer haddaad xajido, salaaddii laguu lahaa xajku muu kaa dhaafay inaad tukatood qadaysa mooye, waad qadaynaysaa. Macnaa xagga kale toobada waa lagaa aqbali, laakiin de salaaddii ha qadaynaynaa lagu oran, qadi waa lagu leeyahay oo waan xajiyey anigu 100 salaadood baa laigu leeyahay, kolkaan xajiyey 100-kii salaada qadayn maaye, ka yoomi waladit ummuhu baan noqon, miyaa lagaa yeelaya? Lagaa yeeli maya, waad qadaynaysaa. Xajkaaga in la aqbalay inaan la aqbalin masalada halkaa inoo dhig, laakiin qadihii horta waa dayn ilahay, maad ka bixisa la. Haddii xoolo bani aadam lagugu yeeshayna barka war waa saas, islaanta meherkeedii baa Allah ka yeelay, taasaaba u daran tahay. Dayn ba inagu kaa kama dhigno, zakadii baa deynta ka mid a, xaj lagugu leeyahay baa deyntii ka mid a, zakadii baa deyntii ka mid a, dad bani aadam hoose xoola ka qaadatay baa la mid a, haddaad dishay baa ka mid a, haddaad jaraaxaysay baa ka mid a, waa dayn lagugu leeyahay. Waxaasoo dhan deyntii u noqon doona, looma ogolo mar ila dayna. Kadalika qaala lii Jibriil, hadda Jibriil baa intaa ii sheegay. Waxaad ogaataa marka tanna masale kalea inooga soo baxday. Qur'aanka waa waxyi Ilaahay, nebiga waxaa mucallim u ahaa Jibriil, ogow, oo qur-aanka nabiga loo soo diray. Wakadalika alxadiid, xadiidkuna waa waxyi Ilaahay, lianna nabigu muxuu yihi Jibriil baa hadda ii sheegay. Saa daraaddeed wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi qur-aanku inuu yahay iyo xadiidkuba saa ku garo, ila waxyu yutlaa iyo waxyu gayru yutlaa baa la yidhaha. Waxyigan waxaa weeye qur-aanku de waa yutlaa liannahu munazalu min Allah lafdan wa macna.
Xagga Ilahay baa laga soo dejiyey. Ama xadiidka munazalu min Allahi macnan, xagga macnaha. Amaa lafdiga inta badan nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, nabigaa iskale. Marka saa daraaddeed ila dayn. Kadalika qaala lii Jibriilu, saasuu Jibriil radia Allahu tacaala canhu. Ambiyada iyo malaa'igtaba, rususha iyo malaa'igta inta badan radia Allahu canhu waa la wada odhan labadooda, radia Allahu canhu, Jibriil iyo nabigeennaba radia Allahu canhu. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey, xadaanii can Maalikin can Abi Nadri mawla Cumar bin Cubaydillahi annahu balaqahu ana rasul sl qaala, wuxuu yihi lishuhadaai, kolkuu ku horay lishuhadaai Uxud, wuxuu ku yihi nabigu kuwii Uxud yani ku dhintay, haaulaa'i kuwa nabigeena yidhi ashaddu calayhim, anaa ku marakiciba maalinta qiyaama inay dad wanaagsan yihiin. Waa qolada u fadli badan saxaabada ugu qolada casharatu mubashiriinta iyo kolkaas ilan kuwa casharatu inta badan waa ree Uxud. Uxudku yani waxa weeye qolada aniga u marakici, Beder unbaa ka horreeya. Qaala lishuhadaai Uxud haaulaai ashaddu calayh. Faqaala Abu Bakr Sidiiqu baa yidhi: alasnaa yaa rasuula Allah? Yani wuxuu yidhi anigaa kuwa u marakici buu yidhi, alasnaa yaa rasuul Allah biikhwaanihim, annagu miyaana walaal ahayn reer Uxud oo keliya maxaad ugu marakici kuwii dhintay oo qura? Alasnaa miyaan aslamnaa, waanu islaamnay, kamaa aslamo, wajaahadnaa kamaa jaahad. Wuu hinaasay Abubakar, karaa kuwan u marakicidii buu hinaasay oo kolkaasu miyaan anagu say u islaameen islaamay sala Allahu alayh wasalam. Abubakar isagun baa nabiga sidiisa wax qanci yaa nabiga wax u sheegi jiray, qaboojin jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nabiga Abubakar unbaa inta badan qaboojin jiray. Faqaala rasul wuxuu yihi: balaa, waa tihiine, walaakin laa adri, anuu garan maayo, maa tuxdituuna bacdii, aniga kolkaan idinka dhinto waxaad shaqadiina dambe ma garanayo. Iska garanaya nabigu Abubakar iye, laakiin inaad muxdisiin noqonaysaan ood xadad keenaysaan ood bidco keenaysaan anuu ma garanayo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Abubakar marka oohin la-aan baa u taalla masalada, si xoog luu nabigu u taabtay. Fabaka Abubakar baa ooyey, uma baka, haddana wuu ku celiyey, uma qaala wuxuu yidhi: aina anagu nabiow lakaa'inuuna bacdaka, adiga dabada miyaanu ahaanaynaa kuwa wax keena ama miyaanu jiri doonaaba? Yani adiga dabada miyaanu jiri doonaaba, miyaanan baaba'ayna sadaad dhimato calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxa weeye wuxuu ku tusinayaa adiga dabada lakaa'inuuna mawjuuduuna wey bacdaka, istifhaamu ta'asufin wey laa xaqiiqiya, waa liistixaalati min Abi Bakr bacda an akhbarahu nabiyu haddaad joogtaan yacna saa. Qaala Ibnu Cabdibar fiihi ana shuhadaa Uxud man maata qablahu ayضa afdalu miman khalafahum bacdahu, wahada fi ljumla liana minhum man asaaba dunya bacdahu wa asaabat yani minhu, ama almaqsuusu waltacyiinu falaa sabiila ilayh. Macna waxay ka dhigan tahay nabigu hadalka wuu adkeeyey, laakiin waa walaalo Abubakarna ninkan intaba isaga ka fadli, xataa shuhadaa Uxud isaga ka fadli. Afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha Abu Bakr, ummaddan nabigeeda dabadi waxa u fadli badan Abu Bakr. Sidaa kolkaan leenahay waa sax, waa sax. Yani waxaan ka jawaabaynaa kolka Ahlusunna Waljamaca madhabkiisa, madhab Shiica haddaynu ka jawaabno dee taan kuma joognaba meesha kitaabka taa maba umaba fadhinaba, inagu Ahlusunna Waljamaaca nahay. Marka waxaa weeye Abubakar muslimiintu intooda badan 95% waa dadka Ahlusunna Waljamaaca, inta kale unbaa iyaga qolada kalaa haddii iyo dadka kale la jira de iyo inta kale la jirta khawaarijtii waxaas waa aqaliyaad dadkaas. Inta badan waxay mu'miniintu isku waafaqsan Abubakar inuu fadli badan yahay, ogow uu ku xiga Cumar uu ku xigo waka. Laakiin waxa weeye haddana dee darajadoodii nabigu wuxuu yidhi anuu garan maayo waxaad keenaysaan. Inta maxaa ka dhashay dee taaba lafteedii baabaa la arkay Abubakar oo goobjoogu ah indhaha la saaray. Wa kafara man kafara min alcarab miyana ka dhicin? Wa kafara man kafara min alcarab, Musaylimatulkadaab iyo colkiisii iyo intii raacday soo dadkii minkaari ku dhacday maaha ee sayidku uu dhibay ila imaaradiisu maxay la dhaqaaqi weyday Abubakar? Futuuxaadku wuu yaraa zamankiisii baa layidhi, labadii sano iyo intii uu haystay wax futuuxaadahoo fara badan sayidka maxaa u diiday? Ee gondihiisii uu dagaalku ka bilaabay, raggu tirsanayay unbaa xabadii kala horyimid zakadii iyo nabigii hadduu dhintayba annagu maanu gacanta waanu kala dareeriba. Ilan wuxuu ah kolka hore wuxuu yani cabsi uu nabiga ka cabsanayay. Markii dambe maxaa dhacay? Ee kuwiiba qumaanta gacanta ugu dhigay, dagaal ku galay baa yaa islaamka u dhaamay. Dagaaladii dambe muxuu ugu dhaamay? Kolkuu shawkadii jabiyey qoladii ee dib arrintu u hantay unbay raggii dambe wuxuu isagu Gogosha dhigay oo bay ka dhaqaajiyeen halkii. Ilaa haddii kale dadkii oo islaayo bay Sayd Cumar muxuu iman lahaa? Futuuxaadka badan Sayd Cumar baa sameeyey. Ogow, sanadkiisiibuu maanta futuuxaadku u dhacay. Cuthmaan laftiisa kolkii dambe wixii Sayd Cumar sameeyey unbuu dhaqaajiyey, ila isaga ugu imaarad dheeraa inta khulafaa raashidiinta 12 sano isagu Cusmaan haystay. Kolka saa daraaddeed Abubakar marka saas ha odhanin, yani hadalkiisu waa zajri iminka hadalka umuu nabigu odhane, laakiin xaaladdu waa sidaa sharax ahaan. Wabi xadathanii can Malik bn Saciid annahu qaal kaana rasuulu llah sal slam, nabigu wuxuu ahaa jaalisan kii fadhiya buu ahaa, wa qabrun xaal qabrina yuxfar bilmadiinati, Madiinaa qabri laga qodayey. Fiirsa halka, Madiino iyo qabri laga qodayey. Faalaca rajulun fi lqabri, nin baa qabrigiis daalacday oo hoos yaa eegay. Faqaala wuxuu idinkii yidhi: bi'sa waxaa xun madjacu lmumini, nin madjacu lmumini, nin mumina meeluu jeefto qabri baa u xun. Isagoo kolkaa Madiine uma jeeda ninkan, qabrigii iyo siduu u yacni yaali iyo madowgiisii iyo wax laga sheekay buu maqlay. Faqaala rasul lah sal slam: bi'sa maa qulta. Nabigii buuna hadda ninkaasi ag joogaa, waxaad tiri wuxuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, faqaala rajulu baa yidhi: inii lam urid haada yaa rasuul, uma jeedin, inamaa aradtu waxaan u jeedaa alqatla fii sabiili illaahi, imaan dhimashada Ilaahay daraaddii loo dhinto unbaa afdal baan u jeedaa, anuu taasaa fiican baan u jeedaa, Ilahay daraaddii oo loo dhinto un baan u jeedaa, fi thawaabi calaa yani un baan u jeedaa, laa uma jeeda buu leeyahay yaa rasuul allah, inamaa yani aradtu dalika yani fi sabiili alqatla fii sabiili illahi, Ilahay daraaddii oo loo dhintaa ka fiican baan uga jeedaa, ujeedadu weeye, xaggaasaan uga jeedaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulullah, rasuulkii baa wuxuu ku yidhi, faqaala rasuullah baa ku yidhi: laa mithla lilqatli fii sabiili illah, dilka Ilahay daraaddii ruuxa loo dilo wax horta u dhigmaa ma jiro, waa runtaa, taas waa dhab oo Ilahay daraaddii oo loo dhinto wax uga dhigmaa ma jiro. Maca alardi, haddana ardada korkeeda ma wuhi buqcatun, meel makaan, hiya axabu ilaya, la iga jacayl badiyey, an yakuuna qabrii, qabrigaygu, bihaa minha bihaa fiihaa inuu noqdo, minhaa min almadiinati, meelaan ka jecla inaan ku dhintana ma jiro Madiina. Alaaa maraatin buu ku celiyey, yacni almadiina. Dilka inay fadli badan yahay isuma haysana, dilku fiican yahay, laakiin meel aan ka jeclahay inaan ku dhinta buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam Madiina ma jirta buuri. Nin waliba dee saxaabada ninkii Madiina inuu ku dhinto muna waliba jeclaa. Halkaa culimada barkood waxay leeyihin Madiina wax ka fadli badan ma jiro. Hadday meesha kale ka fadli badnaa, hadday Maka u fadli badnaan lahayd, nabigu dhimashada Maka inuu ku dhinto jeclaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi aduu Madiina meelan ku dhinto Maka wax ka fiican ma jiro. Laakiin dilka fii sabiilillahi qole waxay leeyihin arrintaasu marka ka warramayo laa masala masale kolkaa muran hadalkaas waxoogaa baa ka dhacay. Hadalkaas waxay leeyihin yani shahaadadaa fadli badan mise dee Madiine ku dhimashadeed? Qole waxay leeyihin Madiine ku dhimashadeedaba kasii fadli badan, laakiin ma ahee, shahaadaduna way fadli badan tahay. Madiine in lagu dhinto oo nabiga agtiisa lagu aasaano way fiican tahay, way fadli badan tahay. Intubana maxay ku xidhan yihiin? Madiine dad badan oo dee aan fadli badnayn baa ku jira, laakiin ninkii wanaagsan unbaa fadligana looga jeedaa. Ila dadka kolka laga hadlayo cumuumkaa laga hadlayaaye, fardi fardi laga hadli maayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi marka Madiine oo lagu dhinto ajri badan bay leedahay. Hada axad aladila, adilada midkood weeye, calaa tafdiili lmadiinati calaa Maka, Madiina inay Maka ka fadli badan, Maka Madiina fadli badan. Wakada atharu Cumar aladi yaliihi, ta ku xigtaana iyaduna saas oo kale weeye, oo yani isaguna yani waxaa weeye waa tan dambe ee ku dari doonno ee soo socota weeye, bal taana aan ku daro. Baabu maa takuunu fiihi shahaadatu, shahaadadu waxay noqonayso, shahaadadu yani meelahay galayso. Qaala Yaxya wuxuu yihi: xadathanii Yaxya can Malik can Zayd bin Aslam ana Cumar bin Khadaab kaana yaquulu, Sayidkuna wuxuu yidhi: allahuma inii as'aluka shahaadatan fii sabiilika, ilahay adiga daraadda inaan u dhinto, wa wafaatan bibaladi rasuulika sala allah alay slam. Waxaan Ilahay ku weydiistay horta Ilahay daraadda inaan u dhinto. Haddii Ilahay daraaddii baa loo dilay, waa shahiid. Sayd Cumar nin majuusi yaa dilay ama nasraani yaa dilay, cadow madluum bu salaad buu weliba ku jiray, ogow nabarku ku dhacay, dhowr habeen buu ila noolaay. Taasi way wada saxday, shuhado weeye. Ruka shahaadada kolka waxaad halkaa ogaataa, shahiid maxaa la odhanayaa?
Ma ninka macrakatulkufaar ku dhintay, ma ninka madluumka ee sidan oo kale cadowga uu dilo, gaalba ha ahaadee ama yacni ha ahaadee, ninka uu dilo u fiirsa hadda, soo shahiid lama odhan karo? Waa shahiid. Sayid Cumar, Sayid Cali baa shahiida, isna saasoo kale lagu dilay. Sayid Cusmaan baa shahiida, saasoo kale lagu dilay. Intaba khawaarij iyo bale iyo baaskan waxaan unbaa ahaay unbay ahaayeen. Waxaan imaka muslimiinta laynaya unbaa waxaan unbuu ahaa. Waa tawaasawdu, waa sidaan weligeedba dadka muslimiinta un lagu taagay ee aan xishoonaynin bay ahaayeen kuwaas. Wabi xadathanii can Malik Cali bni Saciid ana Cumar bn Khadaab qaala, wuxuu yihi: karamu lmu'miniin, ninka mu'minka sharafkiisu ama wanaagiisu taqwa huwa taqwada. In akramakum cinda Allah atqaakum. Haddaad doonaysa inaad wanaagsanaato, waa taqwo u yeelo. Wa diinuhu, diintiisa iyo dhaqankiisuna xasabuhu weeye, maana waa xasabkiisa iyo nasabkiisa iyo sharafkiisa weeye. Kaasuu noqonaya diinta. Kolka waxaa looga jeedaa xasabka imika loogama jeedo ee sharafuhu intisaabuhu ila diin. Imika ma aha nasabka loo jeedo, xasabuhu nasabkiisuna diintaada weeye. Diinta ku sharafo oo nasab ka dhigo, laakiin ibnu fulan binu fulan waxba ha aaminin. Maxaa yeelay xagga nasabka fiicane maalinta qiyaamo waa diinta. Ogow, diinta wey nasabka fiican. Saa daraaddeed fafir bidaat diin, nabigu kuri alayh isalaatu wasalaam, ta diinta le ku garta ku Liibaan bu. Taasi waa sidaa. Wa muru'atu, ninka sharafkiisi iyo muru'adiisiya khuluquhu waa dabeecada. Ninba ninku ka dabeeca fiican waa muru'ada dee. Ninka dabeecada xun gurigaba uu kaa eriyo, ogow, reerka uu kala kicin. Khuluq dabeeco nabigaa iskale calayh isalaatu wasalaam. Waljur'atu, geesinimadu iyo waljubnu, fulaynimaduna kharaa'izun, wax Ilaahay dabeeca uu Ilaahay sameeye weeye, yadacuhu Allahu xaytu shaa. Labadan iyada, geesinimada iyo fulaynimada, Ilaahay baa geesi kaa dhigi kara, Ilahay baana fuli kaa dhigi kara. Waxaad ka doondooni karta maaha. Dadka taw odhan carari madan arka ma joogsan karaanba. War joog haddaad tiraa, weligaa adduunka intaad ku nooshay joog haddaad tiraa, ma joogsan karayo. De waa lagu, waxaan waa lagu dabiiciye, ogow, ismaba karayaba, wuu carari. Geesiguna halkaa kama dhaqwaaqay, isaga soo wata. Faljabaanu, ninka jabaankii yafiru can abiihi wa ummihi buu ka cararay. Fulaygu ma inuu isaga maxaad moodi dadka kale ma aha, hooyadii aabihii oo lagu la garaacayo iskaga cararay. Ilan waxba ma oge, waa wax si kale ah waka. Waljarii'u, ninka jarii'ihina yuqaatilu, wuu dagaalami, camaa nin buu difaaci laa yauubu bihi, aan hoyin haynin ilaa raxli, nimaan marti gelinin baa ninka geesiga difaacaya hadduu doono. Iska daa ninka waxaaba la odhan lahaa haddaad difaacdo ninka wax ku siisiiya, hade waa danaysaa baa lagu odhan karaa. Nin aan xatal gurigiisa geynaynin yuu difaacaya ninka geesiga. Alaabtaada baa ku geyn baa difaacaysa, waa wuxuu dhashay dee, iskama karaya wuu ku difaaci, iskamama karayaba inuu ku difaacoba cambuuba u taagan yahay adiga. Fulaygana isagu hooyadii ninka difaacaya, adiga waxba kuu tari, khalaas, waxba kuu tari maayo. Waxbaa la tilmaamay, maadan arkin Cumar bin Khadaab zaladiisii weeye, ogow. Bal qatlu xadfu waa geeri, waa mowtun oo min alxutuufi, geerida ka mid a, ay mowtun weeye. Xadfu mowtun waa min alxutuufi, yani min almowti ka mid a. Washahiidu, shahiidkuna man ixtasaba nafsahu, naftiisa ninkii ajri ka doona wey cala Allah, ninka shahiidku ninkaa wey. Baabul camali fii gusli shuhadaa, wallah subxana.